Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, soo dhawaada asxaabteyda, komediyadina raadinayay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Galmudug, ciidamada maamulka Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmo muhiima beri subax ama maalmaha soo socda la filaya inay la wareegaan, waxayna gaareen tuulooyin hor leh, iyadoo dhinaca kalena ciidamada dowladda iyo maleeshiyo deegaanka oo saakay dagaal saakadii hore biloomay ilaa galabta casriici soo gaaray. Meelaha la kala joogo, guulaha ay gaareen intaba waa in la wadaagi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Amar uu bixiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaan mar dhow inla wadaagi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, iyo wasiirka amniga Galmudug oo amray in saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, in Galmudug ay noqoto meel nadiif. Waa in la wadaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadlay, dhalinyarada Soomaaliyeedna fariin u diray, una tilmaamay dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta hoggaankii dalka yihiin, loogana baahan yahay inay ka fogaadaan qabyaaladda. Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaah yidhahdo. Warar aan xaqiijin ayaa isoo gaaraya, xabsiga dhexe aan ka helayo, in la bedelay dhammaan ciidamadii xabsiga dhexe dhammaantoodba, maca jagboontiyada laga soo galo in la bedelay dhammaantood, laakiin in hubkii laga qaaday, in la xiray, in meel la iskugu geeyey, intaba warbixin kama hayn. Taliyihii hore ee NISA Tuur Yare oo hadlay, isagana warbixin ayaan kaga hayna hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin. Walaashay macaanto, waxaa ugu horeeya Maryan, iga raalli ahada, Maryan iyo dhammaan gabdhaha kale ee Xamdi, Hanad, Maryan, Fatuuxa, Abuukar, Maryan, Maryan kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Isxaaq, Ishwaq, Maxamed Cabdalle, Cabdi Xaaji, Naciimo, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararka ugu muhiimsan waa Galmudug. Wararka ugu muhiimsan waa Galmudug hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhawaada, videoga noo share garee meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in la wadaago hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaan iga raalli ahaada. Galmuduga ugu muhiimsan, ciidamada Galmudug iyo maamulka Galmudug ciidamadooda oo 21aad ayaa caawa waxay gaareen degmooyin hor leh, waxayna kaabidka ku hayaan degmo aada muhiim u ah. Marka waa in la wadaagi doonaa. Videoga noo share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, messengerada ku dira. Waa mahadsan tahay. Marka isbeddelkaasna xabsiga dhexe beritaan xaqiiqin doonaa, maadaama hadda shaqahan ka soo baxay oo aanan inii caddayn karin sida saxda in la bedelay raggaasi, laakiin xogta aan helaya waxay sheegaya in isbeddel lagu sameeyey hay-adihii ammaanka oo dhan ee xabsiga, kuwa xabsiga waardiyeeye, kuwa ka soo gala wadooyinka laga soo galo, dhammaantoodba in ciidamo kale lagu bedelay asluub oo cusub. Marka bal insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo warbixintaasi oo dhammaystiran intaan live ku jirno haddaan helnana waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, videoga noo share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku hormaro deegaanka Shabeelow oo 20 kilomitr u jirta dhinaca koonfur bari ka xigta deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleed. Yaraa lahaada qofaa qoraal ii soo diray. Deegaanka Shabeelow oo 20 kilomitir koonfur bari ka xigta oo xogta aan helaye deegaanka Bacaadweyne gobolka Mudug, waxaa dagaal aada u culus saaka ka biloomay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, oo dadku deegaanku ay diideen sakawaad la saaray inay bixiyaan, oo dhowr mar dadka deegaanka la sheegay ka dhiga adeegeen, ayaa saaka Al-Shabaab deegaankii tageen. Kadib nin walba gurigiisa qori ka soo qaatay, dagaalkii biloomay oo faraha la iskaga gubtay oo dad badan ay ku dhinteen oo Al-Shabaab badan lagu laayay. Waxaa gurmad ku gaaray ciidamada 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tegey deegaanka Bacadweyne oo laba deegaan ka weeraray. Alxamdulilah, deegaankii lagu dagaalamay isuga galabta, wuxuu yidhi galabta galindhici guddoomiye ayaa dagaalka uu istaagay. Waxaa lagu dilay 17 qof oo Al-Shabaaba ugu yaraan, waxaa nolosha lagu qabtay ugu yaraan 7. Dadka deegaanka oo iyakana halka dhintay iyo saddexna ka dhaawacmeen. Dhaawacyadaas waxaa loo qaaday Cadaado iyo Gaalkacyo. Al-Shabaabkii laga iltaan roonaadana waxaa dib loogu celiyey, maxaa la yidhaahdaa, deegaankan Xarardheere, halkaasi oo carareen. Marka waxaa la ii sheegay in isla galabta ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen ciidamada xoogga iyo dadkii deegaanka. Isla maanta waxaa amar bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasiirka amniga. Waxaan kaloo rabaa marka inaan xogtaasna in la wadaago iyo muuqaaladii la iisoo diray inaan tuso. Marka videoga noo sheer garay hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankii Xarardheera la geeyey, deegaankii lagu dagaalamay iyo deegaanadii u dhowaa oo dhan, maleeshiyadii deegaanka oo dadka deegaanka ahaa Galmudug iyo ciidamada 21aad ayaa ka guuleystay in argixisada ay gabaad ka dhigtaan deegaanadooda. Falilaahi alxamdu, deegaankii ka yimaadeen ayaa la geeyey, ay isku aruursanayaan Xarardheere. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago isla caawa Galmudug waxa ka dhacay kadib markii ay ogaadeen in dadka deegaanku ay yiraahdeen Al-Shabaab waa in laga wada saaro. Isla maanta waxaa go-aan qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo wasiirka amniga Fiqi. Ciidamadii meesha ku xareysnaa oo dhan, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan muuqaaladaasi idinla wadaago hadday ii soo baxayaan. Iraalihada, muuqaaladiyaa idiidan. Muuqaalka saxdaan rabaa inaan inla wadaago. Waxaana caawa wararka ugu dambeysay aan ka helayo Galmudug ii sheegeen in laga saaray degmooyin muhiim ah Al-Shabaab ee Galmudug ka tirsan. Waxaana ciidamada dowladdu ay kaabidka kusii hayaan deegaano muhiim ah oo magacyadooda ayn la wadaagi doono. Marka waxaa ii dulqaata, sawiradii laiga soo diray Dhuusamareeb ayaan raadinayaa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan videoga noo sheergaraysiin, maxaa yeelay aniga wixii inaan in tuso iyo wixii aniga been ma rabo, moogtahay, inaan dadka usoo bandhigo. Horta waa kuwaas, iyo raallihada, waa kaas geedadkaa boodboodaya. Horta waa kuwaas sawirada lay soo diray. Waa kaas madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, waa kaas Fiqina, waa kaas taliyihii booliiskana, waa kaas. Waxay jawaab ka bixiyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Galmudug Bacaadweyne oo dadka deegaanku ay Al-Shabaab iska dhiciyeen. Markii dadka deegaanku dagaalkii deegaankii uu ka biloomay laga saaray, maleeshiyadii deegaanka waa diideen inay istaagaan, iyadoo ciidamadii dowladda oo 21aad ay meesha soo gaareen. Waxaa la sheegay markii dambe inay ciidamadii dowladda ay ku qasabtay inay raacaan dadka deegaanka oo deegaano hor leh laga qabsado nimankii Al-Shabaabka ahaa. Waxaan Waxaan rabaa marka sawirada la iisoo diray horta waa kuwaas. Markii deegaanka halkaas la tageen oo ilaa saddex tuulo oo Bacaad Weyne hoostaas taga dhan laga qabsaday, Al-Shabaabka inta ugu badnaa caawa waxay ku wada xaroodeen Xarardheere, sidaan warka ka helay oo deegaan u ahba. Waxayna sheegeen dadka deegaanku inaysan ka hari doonin ilaa ay tagaan Xarardheere ay ka saari doonaan. Wuxuuna amray madaxweyne ku-xigeenka in garab la siiyo dadka deegaanka. Marka isla maanta madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo Fiqi waxay go-aan ku qaateen in ciidamadii xariisnaa lasoo bixiyo, tiknikadii lasoo bixiyo, la aado dagaal. Waana kuwaas ciidamadii. Inaan in la wadaago muuqaalka waa muhiim. Horta ciidamadu waa kuwaas, waana dhaqaaqeen. Waxaan rabaa marka degmooyinka muhiimka ay caawa qabsadeen laba qayb waa waxaan ka hadlayo. Qaybna waa Bacaad Weyne iyo dhinacaas iyo Xarardheere waay. Ciidankan oo Cali Daahir Ciid iyo Fiqi ay xarigga ka fureen oo tiknikadii lasoo baxshay, dadka maleeshiyadii deegaanka iyo ciidamadii dowladda ee nabad sugidii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulli waa dhaqaaqeen caawa. Waxayna joogaan, iga raali lahaada inaan ini tuso muuqaalkaas, waa muhiim iyadana, maxaa yeelay dadku muuqaaladay noo soo dirayaan, annaga ilen deegaanka ma joogne. Waxaan rabaa deegaanka muhiimkaa inaan inla wadaago. Salaantiinana uma jeeda, iga raalli ahaada. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Videoga noo share garee. Galmudugay ka shidanta caawa. Galmudug dadkeeda waxay go-aan ku gaareen argagixisada inay iska saaraan. Reer Muqdisho weligiin Al-Shabaab aynu ku jiraan darama ilama iska saaraysiin. Dowladdiina iyo ciidankiina iyo kulli waa Al-Shabaab, laakiin dadkan Galmudug daday ka go-an tahay waay. Al-Shabaab la qabtana ma yaqaanaan. Ugu yaraan hadda waa dileen 17 ay ka dileen, toddobana nolosha ku qabteen. Dad nacay maa reer Galmudug. Waxaan leeyahay garabkiina Allah gal, Galmudug iska saara. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago qoraalku iisoo diray. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Galmudug oo wata gaadiid dagaal oo aad u tiro badan oo noocyadiisa kala duwan leh ayaa waxay ka dhaqaaqeen galabta deegaanka Dhuusamareeb, waxayna tageen deegaano hoos taga Ceelbuur iyo Dhuusamareeb inta udhexaysa." Warkayga si fiican u dhegeysa, waa Ceelbuur, maanaa Bacaad weynaan ka hadlayna hadda moogta, waa halkaas. Wuxuu yidhi: "Ciidamadii ka baxay magaalada Dhuusamareeb, guddoomiye, uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaa la sheegay inay gaareen deegaan lagu magacaabo, ininkaa ii sixi doona, Bulucle oo hoos taga degmada Ceelbuur." Warkaas ininkaa ii sixi doona. Anigu ilaan wixii laii soo diray qofaa iisoo diray oo deegaanka ah ee xogtaasna ila wadaagay. Ana meel walba xog keenana, Kismaayan xog keenana, Galmudugaan xog keenana, maxaan leeyahay, Puntland xog keenana, meel walba dadaa noo jooga oo na jecel oo waxay nagu barteen Somaliland xataa xoogaa nala ka soo siinaya. Waxay dadka nagu barteen daacadnimo iyo dadka inaan usoo bandhigno. Marka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxay la dardaarmeen ciidamada, waxayna u ballan qaadeen inay heli doonaan mushaarkooda iyo qalabkooda, ay hiil iyo hoon la garab taagin doonaan. Isla galabta markay dhaqaaqeen ayaa dadka deegaanka Ceelbuur, bal warkayga si fiican dhegeyso, isla dadka deegaanka Ceelbuur ayaa aniga Ismaaciila ii xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay soo gaareen deegaan lagu magacaabo Bulucle. Waa isla faana umalayna. Bulucle ani ma aqaan, aniga Galmudug waa laygu tiriyaa maaha, weligay ma tegin, laakiin insha Allah hadduu Ilah yihahdo waan isku dayaya inaan bal mar dadkayga soo boqdo hadduu Ilah yihahdo, oo Cali Daahir Ciidiyo oo madaxweyne ku-xigeenkaa saaxiibana inaan u tago oo bal aan deegaanka soo idmiyo hadduu Ilah yihahdo. Marka dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ciidamada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen Bulucle iyo laba deegaanoo kale ee guddoomiye. Markii ciidamadii dowladdu ay soo dhaqaaqeen oo loo sheegay dadka, marka ay soo gaareen deegaan Bulucle ka sokeeya ayaa loo sheegay Al-Shabaabkii Bulucle joogay. Waxaana loo sheegay inay ciidamadu badan yihiin oo ilaa 50 tignika iyo maleeshiya aad u tiro badan ay la socoto. Waxaana suurtooday in ciidamadii Al-Shabaab ee Bulucle joogay inay cararaan oo ay iskugu tagaan kulligood Ceelbuur. Warkayga si fiican dhegeyso, waa Ceelbuur meesha. Waxaa isla caawa oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid maamul loo sameeyey deegaanadaasi si ay uga sii howlgalaan inay caawa ka howlgaleen. Waxaa la sheegay in Bucule iyo deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab ay maamulka la hoosgeynayo ee Galmudug. Isla maantana haddadaana qoraalka kuu soo diray. Ha, Bulucle, Bulucle, waa mahadsan tahay, thank you. Bulucle waa warkaas Khadiijo, Khadiijo Ciise, walaashay Ciise caday, waa mahadsan tahay Khadiijo. Bulucle, ciidamadii ka baxay Dhuusamareeb deegaano Bulucle la yidhaahdo, waa mahadsantihiin dadka ii saxay. Maxaa la yidhaha? Anigu ma aqaano, qofka ii soo qoraa saas igu soo qoray. Bulucle waxaa hadda caawa ku sugan ciidamada Galmudug iyo ciidanka 21aad iyo ciidanka nabad sugidda Galmudug. Waxaa caawa wararkii ugu dambeeyey Bulucle naga soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamadii dowladdu ay dhaqaaqeen, laakiin aysan gaarin Ceelbuur. Marnaqaana meelay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka waxay sheegeen ma fariisinay ka samaysan doonaan Bulucle horteeda, ma degi doonaan, ma xerooyinka bannaankay fadhiisan doonaan. Dadku deegaanka waxay sheegeen oo galabta ka barakacay oo loo sheegay in dagaal uu ka dhacayo, laakiin maleeshiyada Al-Shabaab iskaga carareen meesha markii loo sheegay Bulucle deegaano ka horeeya oo dowladdu ay gaartay in la yidhi ciidamadan waa tiro badan yihiin, ka carara meesha. Marka Ceelbuur insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo maalmaha soo socda Galmudug ay gacanteeda geli doontaa. Waan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo nin dhalinyaraa ah oo Galmudug ay u baahneed oo Galmudug wax ka qabtay, shaqo fiican qabtay Galmudug. Isheeg maxaa la yidhahdaa, waa mahadsantahay. Maxaa Galmudug waxa uu ka qabtay nin ka qabtay maleh. Isagii madaxweynaha Galmudug Qoorqoor shaqo fiican ay ka qabteen. Maanta Galmudug waxay wajahayaan xaalad tii ugu fiicneed ayay wajahayaan, maxaa yeelay wax mucaarada kama jiro. Dadka deegaanka Galmudug oo dhan maamulada waa u sugan yihiin. Bulucley, waa mahadsan tahay Bulucley. Yes, thank you Bulucley, thank you, thank you Bulucley. Bulucley dhaha la yidhi dadka dad Dhuusamaree baan haystee, raalli aad. Qoraalka komediyadana waa aadi doonaa, laakiin komediyada ma laga soo qorin. Bulucley, ley ku daraa la yidhi. Ley, waa mahadsan tahay ley ina Ciisay ley. Muxuu aawa meeshan joog, xaggee maray? Bulucley l e ku daraa la yidhi. Qofka noo soo qoray Buluclow noo soo qoray, laakiin Bulucley dhaha la yidhi. Bulucley, waa mahadsan tahay Bulucley ee hoos tagta degmada Ceelbuur. Marka waxaa la ii sheegay in ciidamadii dowladda ee caawa gaaray deegaankaasi inay dhaqdhaqaaq ka wadaan kana bilaabeen deegaanka Galmudug oo dhan, xilli maanta uu dagaal ka dhacay. Warkayga si fiican dhegeyso. Xilli maanta uu dagaal ka dhacay gobolka Mudug, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo garabka helaya dadka deegaanka Shabeelow hoostaga Bacaadweyne ee dagaal ku dhex maray Al-Shabaab. Marka guddoomiye, hadda ciidamada dowladda waxaan ku caddaynayaa inay Bulucley ay caawa dhinacaas u dhaafeen, dhaqdhaqaaqa ciidana ka wadaan. Amarka uu baxshay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ciidamadii lagu sagootiyey xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii dadka deegaanka ee maamulka Galmudug ay lahaayeen. Labadaba waa ciidan aad u tiro badan, tignika wata, tignika aad u badan wata. Niman la iska dhicin kara maaha. Howlgalaan dhaqaaqaan jirin maahe. Caawa intay tagaan oo Ceelbuur qabsadaanay sii socdaanay, Xaradheere soo qabsadaanay sii socdaanay, say Al-Shabaabka inta usoo wadaanay inta soo gelin karaan, xaynaamka dowladda usoo ceri karaan. Ilaan Al-Shabaab Xamaraa laga rabaay, Galmudug ma laga rabe. Reereysaadi ilaan Galmudug waa ujeeda hadda deegaanada dhan ee Galmudug ay joogaan, walaa Gaalkacyo, walaa maxaa la dhahayay, Cadaado, Dhuusamareeb, Bacad Weyn, waxaasoo dhan tiri adig. Deegaanadan oo dhan Mareexaanka iyo degaan iyo Shiikaasha iyo tiri adig, adaa iga badiye. Wax dhibaata oo ka jirta male. Deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiinna waa laga saaraya. Dadka deegaanka oo aan haysan, Allaha xafidee nimankii Ahlu Sunno, ciidankii Ahlu Sunno. Anuu ciidanka Ahlu Sunno waa taageersanay, yaa xamanaan yaa manaana taageersana maayo. Dhalinyaradii Al-Shabaab la dagaalamayay ee deegaankeena, ee dhalinyaradeenii ahaa, ee dhalinyarada ka wada koobnaa Galmudug oo dhan oo la dagaalay Al-Shabaab, waa nimankii ugu fiicnaayahay iyagoo saanadaysan. Hadda waa artay yaa Bacadweyne ka dagaalamayay. Saaka gurmada aadi maahee, dadka deegaanka iska saaray. Adeer, adeer, dadkaan igu soo orod maa, Galmudug igu soo orod maa, nima Xamar oo kale maa dheesh ka socota. Xamar igu ciyaar Waxaa loo geliyey buraha, waxaa laisku gelaa biskoolada iyo laisku gelaa. Al-Shabaabkii annaga aan arkayn oo naloo qabtay, annaga alxamdulillah kana dinal ka qabtay. Waaba lifekaygu daawanayaaba, xabsiga uga dhex daawanaya. Aabbahay waalidkaas uu leey, kaas haddaan mar aan qabto qortanka goyn laha u leey. Waaba i daawanaya lifekii, xabsiga lifeka haystaa, WhatsApp iyo Snapchat iyo Al-Shabaabka toortooraha halkaas kala hadlayaa, halkaas kala xiriiraya. Internet ay haystaan, teleefanay ay haystaan, hubay gudaha ku haystaan. Waxaas Galmudug kama socoto, adeer. Dheeshaas meeshaan ka socoto Galmudug kama socoto. Marka waxaan leeyahay Galmudug waa guulaysateen, shacabka Galmudugna waa guulaysateen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa la iska bixin doonaa. Iska bixiya, iska bixiya. Yuhuud waay, yuhuud naxariis male, Al-Shabaab naxariis male. Ceelbuur horta dadkoodii aa dayacay, deegaankaas xildhibaanadoodii aa dayacay, dadkii deegaankaa dayacay. Waa deegaanka dadkooda aan xataa wasiiradooda iyo xildhibaanadooda aan weligood ka hadlin. Laakiin alxamdulilah madaxweyne iyo ra'iisul madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa loo keenay, insha Allah ka xoreynaya dadka Ceelbuur. Ceelbuur waxay noqon doontaa deegaan loo dalxiis tago oo aada u qurux badan. Ceelbuur deegaanadan Cadaado iyo Dhuusamareebi waa ka qurux badan taade. Dadkeedaada aqoon, dadkeedaada aqoonba ma taqaanidba. Meel wax soo saar leh, qurux leh, dad la yaqaano ay ka soo jeedaan oo boqoraa ay ka soo jeedaan, laakiin waa la dayac. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo maalmaha soo socota Ceelbuur gacantaada ku jirta iyo Xarardheere. Al-Shabaab waa u dhamaatay, Galmudug waa uga dhamaatay. Ceelbuur iyo Xarardheere haddii la qabto waa u dhamaatay. Galmudug dambe arki mayse, Galmudug dambe Al-Shabaab jooga arki mayse, insha Allah hadduu ilah. Maalmaha soo socdana waxaad ku faraxdin waa maqli doontiin. Anigana abdeeda inay ahay reer Galmudugay, maxaa yeele aniga Galmudug kama hadlo. Waa run, dadka Galmudug waa mar walba ay dhaliilaan, waxay yidhahdaan adina Farmaajo iyo Xamara ku khafiifta. Marka ayaanta ina Xamarka nasto waay, ilaan waxa ka socda waa ujeednaay. Askari guddigaa la magacaabay, guddigaa la magacaabay. War ninkii odagaa iniishada horta Tuur Yare iniishada raalli hada. Taliya Tuur Yare waa nin saaxiibkeeya, waa ninaan jecelahay. Tuur Yare bal codkiisii uu ku baahiyey, ilaan waa nin nabad sugide, sargaal nabad sugidoo aqoon Al-Shabaab laho. Ninkaas horta nin lamida ma jiro. Tuur Yare anigu waa aaminsanay. Tuur Yare 100% anigu lama shaqayn, laakiin saraakiishii Xamar aan aaminsanaa waa ninkii hadda ka hor 12 nin oo booliis iyo nabad sugid iyo maca asluub ku jirta uu soo qabtay oo saraakiile. War maxaa dhacaliy? Al-Shabaab baa yiri ya dadka dhan waaga u beri. Ninkaas Allah xafidaan leh. Codkuu ku baahiyey ayaan raadinayaa marka oo la ii soo diray. Taliya Tuur Yare waa kuu taaganahay. Taliya Tuur Yare, iga raali, Tuur Yare aan raadiyo. Qoraalaa la ii soo diray, yarka ii soo diray magaciisa aan raadiyo. Nin aqoon u leh waay Tuur Yare, inaan dhegeysano waay. Iga raali ahaadaya, meeshuu igu soo diraan la ahay aniga. Dadka maxaa waay balaayay kuu soo diraan maantoo dhan. Hadduu hal qoraal kuu soo diro, wuxuu kuu soo dirayaa maantoo dhan qoraal iyo Facebook islaameed iyo wuxuu iskaga kaa soo diraya. War qofka ma anaga maxaa nahay? Kaydka waxaa nahay miya? Maxaa la VOA miyaa la dabagalka muxuu ah? Idinkaa ii sixi doone. VOA maa noqda ani VOA. Allah Allah, caawa waa sugi lahay inta Ceelbuur Al-Shabaab laga saarayo. Marka Tuur Yare waa helay, ii sug. Ninka ii soo diray yarka Axmedaa la yiraahdaa. Taliya Tuur Yare, Taliya Tuur Yare aan horta u taagno, hal mar isku istaagno taliyaha. Taliyaha codkiisa aan baahiyo marka, ii sug. Taliye, waa maasan tahay.
Xogahan helayo in si gaara u helayo waxa weeye in bistoolado iyo bambooyina meesha lala galay oo maalmo ka hor ku jiray. Askarta weliba la dilaayo, askari koowaad bistooladaa lagu dilay, qora askari laga qaato laguma dilin. Kadib aan qoryihi laga dishay ay kusii badsadeen. Marka intaas kaliya ma ahan. Marka dadka dhintay tiradiisa la fiirsho, marka dagaalku saacadaha uu socdo la fiirsho, marka xoogaha la helayo la fiirsho, meesha ilaa 8 bambo iyo 4 bistoolad in la geliyey oo dadkii Al-Shabaabka ahay oo qaarna guddoomiyaal looga dhigay maxaabiista iyo ku-xigeeno looga dhigay, qaarna inta la sahashaday banaanka usoo baxeen oo xerada uga wareegayeen oo dadka u adeega la yidhi. Waxaasoo dhan ayaa iyo ciidamadan cusub oo meesha la keenay iyo habacsanaanta meesha ka jirta iyo dadka meesha maamulo fahansanayn dadka ay maamulaan oo xabsiga ku jira khatartooda, waxaasoo dhan marka la isku daro waxaan isleeyahay suuragal maaha in, waana sababtu waa taas. Waxa dhacana suuragal maaha in laba qora kaliya lagu sameeyey, wax ka badan baa jira.
Meeshaas marka lasoo koobo waxaa ka jira inaan laisgelidsiin, layac baa ka jira. Wax annaga intii aan xafiiska joognay, annaga wax badan oo aan shaqo badan aan dadkii meesha jooga kala qaban jirnay. Meeshaasna ciidan asluubahee loo tababaray dad mukhaadaraad iyo waxaas camal loo soo xiray ilaalintooda kaliya kuma filna. Hay'adaha kaloo amniga inay meesha xabsiga ku yeeshaan dad uga soo warrama oo waardiyaha qayb ka haya oo dadka weliba shabaabka ahee xabsiyada waaweyn ku xukuman ee halista si gaara dad u ilaasho, dadkii soo qabta ewel ee xogtooda keenay ee halistooda og ee hay'adaha amniga kamida in meeshaas qayb kamida loo soo bedelo waayo. Ayagaba asluub ha laga dhigay, laakiin u malayn maayo in ciidamada asluubta kaliya inay oo loo tababaray dad iska caadiya oo maxaabiis caadiya iyo dad siyaasadeed iyo waardiyintooda inay dad dilayaal ahoo Al-Shabaab ahoo inay ayagu fahamkaa leeyihiin kuna aadaan u malayn maayo.
Waa mahadsan tahay. Waa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Tuur Yare. Waana mahadsan yahay inuu codkiisa noogu baahiyo. Anaga waan jecelnahay qofkii mas'uula oo hadla ama dowladda xil ka hayay ama hadda haya codka nagu baahiyey. Anaga waxaan baahinana waa cod, waxaase u dhaceen, laakiin dad badan aan ka hadlin waan ogahay, waxayna uga hadli karin iyakay beri kusoo noqonaya. Aniga waan ogahay aqoontayda baashan waan leeyahay. Aniga dadka qaar waxay ii qariyaan niyo nabad sugid ahaan jirta, laakiin maahay nabad sugid barrogiga dhegeysaad, laakiin aqoonteedaan leeyahay. Baashaan nin hadlaya haddaad aragto waa nin dhiigga aniga igu jiro kale uu ku jiro. Nin hadlayn haddaad aragto wuxuu ka cabsoonaya beri inay wax saameyn soo yeesho. Mararkay dhegeyso, waxaaba lagu leeyahay xogta aan maanta helay waxay leedahay askarigan la dilaayo ee biskoolada lagu dilay waaba nimanku maalin walba waa is arki jireen ali ee ninkan qoriga wato hoosta waa la daajiyey. Nimanka askarta xabsiga dhexe, nimanka Al-Shabaab waa la daajiyey. Howlgalka xataa in maanta la fuliyo waktiga ku qaatay in la yidhaahdo aan aragna horta yaan meesha kaas kow, kan labo, kan saddex, biskooladaha ku wada dili karnaa hal mar, saddexdood ma wada dili karnaa? Yes, dhag dhag. Anaa marka hore xogta aan helin waxay ahayd inuu ninkaa nin biskoolada ka dafay, laakiin biskoolad kama dafay. Ninka biskooladda isagaa watay, biskooladihii loo geeyu ahaa oo xabadooda u dhamaystirnaa, kanuu ku dilay. Biskooladii midaa ka qaatay. Askarigii markuu ninka arkay in la dilay soo orday oo dhulka joogay, madaxa lagu dhuftay, kii kor saaranna iyo kaa dilay. Nimanku ilaa afar biskoolad iyo bumbooyinkaas ku dagaalamayeen. Nimankaana waa niman saaxiibo ah oo taleefana haysta oo raashi kariya oo meesha ku ciyaara. Xabsiba inay ku jiraan ma moodidali. Wallaahi maanta xogta aan helay, nin adaa waalna layidhi, xabsiba adaa sheekana meesha xabsi maa layidhi, dadka waa lagu koriyaa layidhi. 60 in la diray, 60 maanta isla caawna waan leeyahay. Ninaa intuu isoo wuxuu yidhi waxaad sheegto waa run, haddaysa ka badnaynba. Xogta aan helaya waxay tahay in rag lagu dhex daray. Adeer, baashaan ma dhowa, baashaan ma dhowa, adeer, baashaan ma dhowa. Marka aan leenahay Al-Shabaabaa dowladda ku dhex jira, marka aan leenahay oo yarihiisa waa la dilay, agaasimaha aa la qabtay, fanaanaa la qabtay, marka la leeyahay baasha waa wax yara kashifma maahe, waa la ogyahay. Dad badan, dad badanaa qarsoon, dad badanaa qarsoon. Adeer, waxay ahayd hadda ka hor markii nin tikada ka shaqeeya oo canshuur usoo degtay Al-Shabaab dhowr mar telefon usoo direen. Markaasaa la yidhi bilhebel marka waa ku yimid bilhebel $3,000 lagaa rabaa. Maa yiri brother, telefonku dhowr mar ku dhegeystay. Markaasaa loo sahanjabaa la yidhi haddaadan bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay meeshaa joogna waa aragtay, meeshaa shalay tagta waa aragtay, intaba waa ku dilanaa. Waa yidhi maalintii dambe canshuurtii tikadii isagoo bixinaya oo wuxuu tegay xafiiska canshuuraadka dowladda oo markuu qortay ninkaa loo sheegaba, ninka xafiiska fadhiya waxaa la yidhi hadduu ninkaas maalin kuu yimaado u sheeg, waxaad tirahdaa lacagaa lagaa rabaaye, ma telefon ma laguu soo diray? Haa, intaasoo lacaga ayaa lagaa rabaa, keen ku dhahliya. Waa yidhi ninkii marka Al-Shabaab waa isdhagooleeyey, ayaanu ka dhudhuuntay isagoo marka cabsi iyo magaalada dhudhuumanaya ayaa nin saaxiibkiisa canshuurta qaada intuu u yimid wuxuu yidhi war Axmedow iyo waran fiican tahaa. Markaasuu nin warqadaana rabaa in canshuura iga bixisa, diyaaru yiri. Warqadii u qorqoray, keen lacagtuu yiri. Lacagtuu ka qaato waa ka tirsaday, waa maasantuu yiri. Inuu buxuu yiri maya bixinuu yiri. Niyahow, shalay nimanku soo wacay, haa, canshuur ayaa lagaa rabaa $3,000 ma lagu yiri? Haa walaal, waa laysoo wacay, ka qaadaa la yiri lacagta. Waaga beri waagi ma yaa un dhiibaa yiri. Markaasuu yiri anaa ii dhiibay. Waa nin dowladda ka tirsan wararisaadi dowladdii Xasan Sheekh. Wax badan haddii laga sheekeeyo, ilahan ku dhaartay, dhulkaan kula gariiray, dhulkaan kula gariiray wararisaadi. Markaasu wuxuu yidhi maada canshuurta ku dhiiba? Markaasuu yiri anaa ii dhiibaysaa. Markaasuu yiri waaya, lacagta waa soo raadinayaa, Waan is arkanaa. Gurigiisi marka uu tegey oo naagtiisa u sheegay, ayaa naagtii mid walaalkeeda oo sargaala ay tiri waa u sheega. Markaasuu yiri may ma sheegaysa. Markaa tiri no, haddaadan sheegin beri waa lagu dilaya, sheeg. Markaasuu ninkii sargaalka inta u sheegay ayuu wuxuu yidhi niyow canshuurtaasaa laga rabaa, nimankii ay soo wacay, lacagtaasna waa igu badan tahay. Markaasuu ninka uu gabadha uu ka qabo walaalkeeda oo sargaala waaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa ku weydiiyey? Markaasuu yidhi hebel aa weydiiye. Wuxuu yidhi lacagta iska bixi. Wuxuu ka sugayay marka inuu ninkaas uu yidhahdo waaya ninka waa la xiraa iyo waa la qabanaa. Markaasuu intuu la hadla yidhi lacagta iska bixi, lacagti iska bixi. Markaasuu yaan siiya lacagtaa iska bixi la yidhi haddaad nafsadaada rabto, waxaan waa wax laisla ogyahay, aniga ma raba in afaarahan sii galo yidhi. Waa sargaalkii oo ciidanka u doontay oo isdhahay ninkan waa xiri doonaa, waa la qaban doonaa, adigana talow ku siin doonaa, waa ninkuu isaga oo yidhi saxayo lacagta iska bixi. Meel la joogaba ama yaraata ma jirto. Waxa waaye gurigaagii biri gurigaagaa inti lagu yimaado xaaskaaga telefonta kusoo dirto ee waxay ku leedahay ma fiican tahay. Markaasa waxaa is leedahay maxay ku dhihi rabtaa igraa laada, maxay ku dhihi rabtaa insha Allah haddii maalmaha soo socdana waxaad ku igraa waa mahadsan tahay Khadiija Ciise, waa kuu jeedaa walaashay macanta. Cali waa kuu jeedaa, ayaan waa kuu jeedaa, dhammaantiin waa inay wada jeedaa. Waxaan rabaa marka in adi ninkii wax kaa yaabi markaa aragto gurigaaga markaa tagto, islaantaada u tagto oo isdhahaso qada iyo waxaas yaa kuu diyaarisa, haddii ku tiraado baby he macanta mays aragteen nin adaatii yimid guriga? Maye, cunugana adeerkooda dhalay ama waa yaqaanaan. Ninkaa yimid nin dowladda ka shaqaysaa waa naagtiisiya, ninkaan lacag weydiiye, lacagtana iga bixi. War aniga lacagta bixin maa, khawaarijtan khawaarijtu dhashay waa la dagaalama. Yow aan talo ku siiyo, baashaan lacagtaan iska bixi, waayaa kuu baryahay. Naagta xataa waa ka tegi, waxaa leedahay meeshaa meel la joogo male. Nimankaan niman ka taati ka badan Al-Shabaab weligood qof aqoon kuma soo dirayaan. Waxay kuu soo dirayaan intay ku akhriyaan aan leeyahay ninkan yaa waa Ismaaciil yaa la yirahda inay hebel yuu la dhashay nimankaas. Ninkaa la raadinaya, ninkaa loo tegaya, waxaa leeyahay ninkaas u tag, jawaabtaas sii. Walaalkaa inta ku yimaado wuxuu ku leeyahay walaalow niman ma ku yimaadeen? Haa walaalow waa ku baryaa, lacagta iska bixi. War aniga lacag bixin maa, nimankaas waxna ma iga qaadi karaane, hadday ii iman karaan ii yimaadaan. Walaalow talaan ku siinaya, lacagta iska bixi. War lacag bixin maa, iga tag. Waa leedaha moogta adiga waxaa moodaa labadiin inaad ka wada hadlaysay ninkii. Markaasuu ku leeyahay waaye wallaahi oo bilaahi oo talaahi qof kale ku dili maa, anaa ku dilay, anaa ku dilay, anaana jannada kugu tegey. Balaayo ku dishay. War waxaa maxay tahay? War waad iga tagaa leeda, waaga ku barya, ilaahay ku dhaarta, xaafadda xataa waa ka cararay. War qof la aamino meeshaan ma jirto, qof bini aadanoo la aamino meeshaan ma jirto. Wareereysaade ninkii canshuurta dowladda qaadayay hadduuba intuu ku yidhi lacagtii Al-Shabaab iska reeb. Hadda ka hor Allah naxariistay fanaanadii Dhulbaante, boqoradii la dili jiray, magaceeda inaa ii sixi doontee. Waxaa dhacday in boqoradii Dhulbaante ee xildhibaanada ahayd in baarlamaanka dhexdiisa lagu weydiiyey lacag. Ilaahay aan ku dhaartay afkeeda ka sheegtay. Waxay tiri anoo joogaa niman isoo waceen, waxaa la yidhi lacag bixi. Markaasay tiri lacagtaan bixinaya maxay tahy? Markaasaa la yidhi hebel ma taqaanaa? Haa. Hebel ma taqaanaa? Haa. So xildhibaana ma islaltiin? Haa. Lacagta sakawaaga waa bixiyaane, lacagta sakawaaga bixi. War sakawaaga maaha, ord baxayta sakawaa ma haddaa iga qaadi kartiin iyo imaadayta. Qof geesiyada ahayd waagii dambena gacantooda ku dhimatay, geesiyad geesi dhashay ahayd wallahi. Dadkan war dadkii fiicnaa dalkan waa dhinteen. Dalkan iyo baarlamaan iyo maanta la isma haysan lahayn. Qamar iyo hadday joogi lahayd iyo Cadow iyo dadkii Shaam oo lagu dilay, tuugadan iyo wasiiradan tuugadaa oo nin wasiir ku dhahayo sanad iyo barka bacdi doorasho dalka ma dhici karto, wasiirkii amni waxaan adeer lama arki lahayn. Waa masiibaa nagu dhacday, dadkan waa laay. Muqdisho har maraa afar wasiir oo reer Muqdishoa iyo saddex agaasime laga dilay iyo 200 oo arday hal maalina Muqdisho dhulka la dhigay. Kunkan oo waa tusaale waay kunkan Muqdisho markaas inay fadhiga ka cado waa ki weyn oskaad fadhiis qabiil reebel iyo reebel kunaa nala ka dilay. Waxaan maa meesha imaan laha. War waxay tiri lacag ku siin maaye, iga tagay tiri, tugiyo tug ku dhalay. Waa yidhi maalintii dambe canshuurta baarlamaanka markii la siinaya nin soo wuxuu yidhi xildhibaanuu yidhi ay war ma fiican tahaa, inaas aragnaa rabnaa. Ay waay waa ku imaanay, xaggee joogtaa? Daba qabil baawurkii qaadatay waa u tagtay. Iyo waran yidhi fiican tahay? Haa. Shalay ma lagu soo wacay? Yaa soo wacay? Haa, xildhibaano badanaa isoo wacay. Maya, xildhibaan maaha, nimanka odayaasha ma ku soo wacay? Nimankee? Nimanka Al-Shabaabka ma ku soo wacin? Haa. Lacag bixi ma la yidhi? Haa. Waayahay, lacagta nimankaan aan u qaadee, lacagtii lagaa rabaa.
Waagaa baryi. War waxay tahay meesha, waxay tahay lacagta la war yaa aaminay, yaa aaminay marka, yaa aaminay? Iga tagay tiri balaayaa ku dishay, lacagna bixin ma. Markaasaa baarlamaanka marka ka baxdaa, wadda hebele mare, wadda hebele mare, wadda hebele ka leexatay, wadda hebel baawur al daba dhigi. Yaa ka shakinaya baabuurkaale ka shakaadi? Baabuurkayga ay taqaano oo anigana aan aqaano oo hadday dab ka soo degto aan daba raaco, ay maraayadda markay iga aragta la yirahdo Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil gaarigiisa waay, aan tartiib u daba socdo, aan tartiib aan dukaan been istaaga, aan ka daba socdo, aan taleefon dadku haagayo xaggaa marta xagga. Marka dambe waa la dilay, baaburaa lagu dalba marsi. Aad maqlaysa ninkii lasoo qaban jiray oo dhihi jiray saasaan galnayo, meel hebel aan marnay, meel hebelay martay, meel hebel. Adeer, dadkan dalkan ma dhow, dalkan goormay Al-Shabaab dadka dowladda ku dhex jireen? Xildhibaan ma isqarxin miyaadi? Ninkii isku qarxin jiray elboorkiyo ah xildhibaan ma ahayn? Xildhibaan baayo boqol ka yimid maahayn ninka elboorka isku qarxinaya? Xildhibaan dowladda Soomaaliya ku jira maahayn? Adeer, waxaan meeshaan ma dhow, meeshaan ma dhow. Adeer, inuu Ilaahay dalkan badbaadiye maahe. Galmudug inaan iska aadnaan haysa, aan Xamar dhan ka tagno. Ilahay ku dhaartay inaan been kuu sheegay. Waa nacay, waa nacay, waa niyo jabay. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo saa waayey, xididadii aqallay, codkayga waa isbedel, codkayga dhan waa isbedel. Farmaajo, Farmaajo saa waayey, wax natiijaana ma jirto. Madaxweynaha waxaa is leedahay madaxweynaha dalka mama maamulo, meel iska fadhiyaa is leedahay. Nimanaa intay iska yimaadaan waxay leeyihin guddigaa la magacaabay. War guddigaa la magacaabayo, war dalka maa loo danaynayaa mise been iyo nacliyaa la rabaa? Meeqa guddiyaa dowladdan Farmaajo si loo doortay la sameeyey? Meeqaa dhimatay? Anaa hadda kugu celinayay, 14-kii Oktoobar guddigaa la magacaabay ma leh. Shaamow guddigaa la magacaabay ma leh. Hotel Saxafi one, Saxafi oo wiilkii oo ganacsadaha lagu dili jiray guddigaa la magacaabay ma leh. Ex Control Afgoy guddigaa la magacaabay ma leh. Mar kale Hotel Saxafi guddigaa la magacaabay ma jirto. Meeqa ay haysaa? Laba Saxafiya, 14-kii Octoobar, Ex Control Afgooye, Naasahablood 2 1 oo la galay, Hotel Saxafi, Muqdisho Mall, Engineer Yariisow, gabadhii Elman, kulliga guddigaa la magacaabay. Baa war adeer, aniga dowladda kuwa ku jirana ka cabsoon maa, Al-Shabaabna ka cabsoon maa. Wacladu dhaleen. War adeer, aniga cidna kama cabsado. Adeer, runtaan kuu sheegay. Adeer, waa tuuga tuuga dhashay. Aniga weydi, waa wada Al-Shabaab kulligood. Aniga weydi adeer, cid iga dambaysaa weydi. Waxaan laguu sheegayna waa truth, waxaan laguu sheegaya waa truth. Yaan ka cabsoonna adeer? Al-Shabaab iyo ninkiina ka cabsoon mayno. Waclaya wacladu dhan tuugaatiin, kulligiin tuugaatiin. Aniga weydi adeer, dalkan waan kaga teganaa. Qaata masiiba Allah ku riday. War waxay tahay wax dulliba waayba, damiir male miya? Guddigaa la magacaabay odere, guddigaa la magacaabay, guddigaa la magacaabay, eber wax ka samray maanaa noo sheegi jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliyaha asluubta ee Al-Shabaab bamooyinka u gudbiya haddii la qabto, diinta Allah is Al-Shabaab socoto madaxtooyada gelay. Maamaanay weydiin adeer. Aniga qof iga dambeeya weydiin adeer. Dad aniga qof iga dambeeya ha weydiin, weligaa iska seexo. Reer Muqdisho haddaad tahay, anaa kuu sheegay, ninkii Al-Shabaab burka u geliyay haddii la qabto iyo baqaarkii laga soo qaaday, Ilaahay dintiga saar, xildhibaanay tegay, wasiir u tegay. Adeer, waa ogna anag waxaan ma la rabo. Haddii la baaro, baaritaan sax la dhaho, way dhabaqnaane, way fuuqaqaaraane. Lama rabo. Meel xunay gelay, meel xunay dalqa leeda, lama rabo. Marka meesha ma laga aamusi karo. Marka ceebtii dhacday dowladda kama aamusi karto, oo wixii dowladda ku jiray ee isku sheegay dowladnimada ma aamusi karaan. Waxay leeyihiin masiibaa dhacday, ceebaa dhacday, maxaan dadka Muqdisho ku qancinaa iyo shacabkii la laayay iyo mas-uuliyiintii dhimatay reer Muqdisho maxaa lagu qancinaa? Aniga weydi. War adiga taliya booliisoo Baydhabo ka yimid iyo taliya booliisoo Sool iyo Saraa ka yimid maa baadeer maasha adig muxuu qabanaa? Ana runa igu imaanay adeer. Adeer, anigu qabiil ma aqaan adeer, qabiil weligay kama hadlin adeer. Runa kuu sheega adeer, meeshaan dadkii iska lahaa wax ka qabsanay. Galmudug fiiraadi, Galmudug fiiraadi, Galmudug soo fiiraadi, dadkeedii waa wax hadda Al-Shabaab bursanay. Adeer, meeshaan dowladnimada habartaa dowladnimada dowladnimo qaado. Runaan kuu sheega adeer, wax dowlad la yirahdo meeshaan ma jirto. Adeer, nuu kala waday, dadkeeni waa dhammaadeen. Maalin walba been iyo wasiir mid Maraykan ka yimid oo basa xiiranoo waxaana aniga xataa adig abartaa ata adig lafta Al-Shabaab ata mama adig anaa maana waale adig adeer, waa rafaan dadkeenina waa dhinta adeer. Anaa waxaan iskan ka dhigan wax keenaya adig. War adeer fiiraadi, war adeer, Maraykan meelaha ka timid ordaad. Anaa been naloo sheega adeer, dadkeeni waa dhammaadeen. Macnaha maalin walba guddi joogtaa 4 sano oo wax yar ka dhimantaa marana maalin walba dadkeenina waa dhamaan, guddi beena maalin walba nolo saara. Waaba adig ma dowladda Al-Shabaab iyo Al-Shabaab anaa maalin ku dhex dhibeen anaga. War waa dhibeen adeer, cidna kama cabsoonna warya, cidan ka cabsoonna male. Tuugaatiin Meelaha ka timaadeen iska aaday, Yurubta ka timaadeen kulligiin, xildhibaanadii, wasiirada, kulligiin Al-Shabaabaatiin. War adeer, wax dalkan daacadkaa waxaa ka jira Farxaan Qaroole oo Haramcada, Fahad Yaasiin iyo sheeg, maxaa la dhahayay taliyahan oo maxkamadda, maxaa leeyahay, Shuute. Adeer, Shuuta looma dirayo, waxaan lama rabo. Shuuta haddii loo diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu ceeboobaya. Lama rabo adeer. Marba haddaad maqasho taliya hebela lagu daray iyo taliye kale lagu daray iyo waaba sheeko waxaan. War baasha yaa la haystaa? Waa booliis iyo asluub. Waa dhamaad sheekada, halkaas ku dhamaad. Waxaa loo diraya Shuuta loo diraya, war caduu keenaya, waa lagu kala tagay daas. Laakiin taliye hebelaa tahay, gaashaanla tahaad, abartaa gaashaanla u tahay, maanaa gaashaanla noo taadi, yaanama gaashaanla kaa dhigan. Al-Shabaabaa tahe, yaa gaashaanla kaa dhigtay? Waxaa lagu leeyahay sareeyo guut, yaa sareeyo guut u tahay? Abartaa sareeyo guut u tahay. Al-Shabaab, Al-Shabaab ku dhalay, yaana maanaa noo taanay, ma nootid anaga. Al-Shabaabaa tahay, kuwa oo isqarxiyo waa Al-Shabaab, adiga Al-Shabaabaa tahay, kulligiin Al-Shabaabaa tahay. Dadkeenina waa dhamaysteen. Horyaa maalin walba guddi beena, guddi beena, guddi beena, waaba adiga. Horyaa runta dowladnimada saa u taageerin waa dhamaan. Horyaa waa maalin walba dadka waa nacay, maalin walba saan waxaa iibsan Farmaajo, Farmaajo weyn waa waree, waa wareen, wallahi waa wareer, been maynin sheegin, waa wareeray. Rajadii dalkan kala ahaa beriyaa rab inaan tago, waaba rajo beelad, waaba adi. War maalin walba, maalin walba guddi beena, maalin walba guddi beena. War dowla waa tegey, wasiirka waa tegey, ra'iisul wasaarihi waa tegey, golihii wasiiradan waa tageen. Yaa waay guddiga marka cidda lagala rabo? Yaa waay cidda wax noo baaras? Farmaajona beri haddii xilka laga qaado, yaa waay waxaan qabseeno? Yaa waay firaadi? Yaa waay ciddaan qabseeno? Farmaajo haddii beri laga guulaysto, doorasho laga guulaysto, yaa waay ciddaan qabseeno? Kulli waa wada tageen. Khayrna waa tegey, Islo waa tegey, Farmaajo waa tegey, wasiirka cadaaladda waa tegey, wasiiradii waa tageen. Yaa loo haystaa? Cidda loo haysto ii sheeg. Waraadi firaadi, war baan iyo naxli nooga dhaaf. Waryaa dalka iskaga taga, meelaha ka timaadeen, naclada iyo nacladu dhashay. Weligeen wada kulligiin tuugaatiin, walaa booliis walaa asluub, kulligiin Al-Shabaabaatiin. Aniga weydiada waabaadi, ma niman burka loo geliyey oo la ogyahay oo Al-Shabaab hubka loo geeyey in la yidhahdo maalin walba guddiga la magacaabo? Ma guddiga wuxuu ka liitaa Yariiso? Waabaadi, nimankii dhintay Yariiso yaa fiican? War gabadhii Elman iyo nimankii dhintay yaa fiican? War 14-kii oo kun oo qof dadkay dhintay yaa waa malade? War yariisa adeer, yaa fiican? Yaa fiican? Kunaa dhimatay, 500aa dhimatay. Heer waxaa la gaaray taliyii booliiska yidhaha qari, qari meydka, qari bayaad heeradi meydkeena ma qarsoomay? Ma dadkeena qarsoomay? Ma qarsoomayaan dadkeena adeer. Horyaa dalka ma maamuli kartiina, iska taga. Madaxweyne, anigu waa kuu sheegay, adaa dhimanay, wallahi adaa dhimanay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiid ciqaab. Waxaad meeshan ku hayso haddaadan waxba ka qaban, wallahi maalintaada dhidhimin doonto, wallahi, wallahi nabi ku sheegay. Ilahi waa qafuur raxiim, waana shiid ciqaab. Madaxweyne, haddaadan waxba ka qaban karin, dalkan iskaga tag. Dadkii waa dhammaadeen. Al-Shabaab noocay rabaanay noo dileen maalin walba. Hadda qaraxa ka dhaca caawa degmada Waa Beri, yaa baa loo haystaa? Miinaa dhulka la geliy, hal qofaa ku dhintay. Maxaa dadka Muqdisho iska dhimanaya maalin walba? Baa la yidhahda ma degmadeyda aniga qarax lagu aasi karaa? Babadi adeer, adeer, meeshan waxa lagu hayo waa been. Waxaa caawa la ii sheegay in Cumar Finish uu guddoomiyaal bedeli lahaa. Wallahi oo bilahi tala waa la diiday. Waxaa la ii sheegay, haddaan hadda ku akrinayo, waxaa la ii sheegay ilaa shan guddoomiye, ilaa waddaan been ii sheegay cidab: guddoomiyaha degmada Kaaraan, Boondheere, Yaaqshid, Hurwaa, Warta Nabadda, intaba inuu bedelo ayuu u daraad aheedal, waana la baajiyey. Waa been. War waana la haystaa annaga, waa dhammaanay niyow, dadkeena waa dhammaadeen, degmooyinka waa ureen. Degmadii Waa Beri, degmadii Waa Beri filaadi. War qarax kama dhacayo Dayniile iyo kama dhacayo. Ilaahay inuu ku dhaariyey, runta in laga hadlaa muhiim, runta in laga hadlo ayaa muhiima. Ilaahay inuu ku dhaariyey, Dayniile qarax kama dhacayo. Awoodda Al-Shabaab ee leedahay, xaynaabkii dowladda intay timaado jidka Xamar Jajab ay miino ku aasay. War dad ma degan miyaa meesha? Maamul ma degan miya? Oo booliis ma degan miyaa meesha? Waayo hal cunugu Al-Shabaab inta saa miina uga aasi karaa? Miinada laamiga maa la dhigaa muddo laamiga la qodaay. War adeer, meeshaan wax shaqaa la yirahd ma jirto adeer. Waa Cumar Finish waxaan bedeli karo, xilna cidna kama qaadi karo. Isakaa loo gudbiyey, cabashaa loo gudbiyey, barihii bulshada laga hadlay, meel walba dadkii deegaanku tegey, degmadii Warta Nabaduu tegey, dadkii aa u sheegay, Kaaraan uu tegey, Boondheer uu tegey, Yaaqshiduu tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been nii sheegin. Maalmaha soo socda bal fiirsada, hadduusan bedelinaan ku dhahay ama uu iska dhaafo, maalmaha soo socda haddaad maqli weysiin ama idaacadaha ka maqleysoon, tugtug dhalaana i weydi adig. Caawa wallahi lay sheegay shan guddoomiye oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Kaaraan, Yaaqshid, Boondheere, Shibis, degmada Warta Nabadda, Hurwaa, intaba waxaa la yidhi xilku ka qaada. Haddana waxaa la yidhi dib u dhigal. War annaga dhan waana la haystaa, annaga dhanba waana la haystaaba. Baarlamaanka waxaa loo soo dhiibay filim la yidhahda Galmo, niman gaalaa usoo dhiibatay. Maalin markii baarlamaanku ka dhacayna waa dhaleeceen, waxay dheheen qaladeyd in laga hadlayd. War dalkan dhan waa la kala shaqaysanaya.
Adeer, dalkan anaa inii sheegaya, meeshaan cunug yar wax ma sameeyo. Aniga weydii nin waardiyaa oo la yidhi meeshaas waardiye, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Al-Shabaab haddii u yimaadaan bambadan qaad la yidhahdo, meel u geey ma yaqaan, meel u geey ma yaqaan, meel u geey ma yaqaan. Laakiin aniga sargaal saraana, sargaalka saro ciidanka asluubtaana waan aqaanaa meeshaan geenay. Nimanka ii yimaada waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan wax kuma qaban karaa aniga. 50,000 may siinaysin? Yes. Saddex afar taliyaa ila sameynay, hawsha waa gelina. Anaa baabuurkeyga ku qaadaya, ma layga shakinayo. Taliya hebelaa baabuurka boorsada ka qaadaya. Shan waxaa la rabaa ilaa $50,000 in lagu qaato. Biraadi ma waxaan kula tahay askari xunoo waardiya oo meeshaas ka jooga inuu samayn karo? Ma samayn kara ade. Tikada horteeda ka jooga, Al-Shabaab hadday u tagaan ay yidhahdaan jaakadaan noohay, ma qaban karo, meel u geey ma yaqaan. Wallaahi oo billahi aniga weydi, qof iga dambeeyaa weydiin. Laakiin taliyaha saldhigga ama taliyaha tikada waardiyey, Al-Shabaab hadday la xiriiraan, wuxuu leeyahay, niman waa mahadsantihiin, howshaana waa gelaya, laakiin lacagta farsaar ha noqoto $50,000. Aniga iyo saddex sargaaloo kale aan gelin, saddex sargaal aniga waardiyaan goor baan ka shakinaa, waardiyaanaya. Markaan u yimaada yaa waay aw taliya maasanta uu gudbo meeshaan oo nimankaan ku jirin, taliya hebel kalaa gelinay. Nimanka kale ee waardiyaha meesha ugu dambeeya joogtana taliya hebel u dhiibay. Waxaan waa adeer, waxaa laga soo shaqeeya madaxtooyada adeer. Aniga weydi adeer, waxaan adeer wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Al-Shabaab in bumbo xabsiga dhex loogu geeyo wax fudud maaha adeer, wax fudud maaha adeer. Marka waxaa lagu leeyahay si dadka loo qanciyo oo magaalada Muqdisho qaraxyadii waa la bartay. Shacabka magaalada Muqdisho hadday soo bannaan bixi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen dowladda waxaan wax ka qabato oo shacabka bannaanka imaan lahaayeen, maanta isbeddel aa la heli lahaa. Laakiin ma jiro. Dowladdu waxay og tahay cid walba meedkeeda inay qaadanayso. Dowladdu waa og tahay. Aniga walaalkay hadduu askari yahay, dowladda u shaqeeyo, uu dhinto, waa duugeyna, beri waa duugeyna, cidna uma haysan, waa la ogyahay. Dowladda culeyska ay muxuu yahay marka? Dowladda culeyska ay muxuu yahay? Aniga weydi, culeys maayo dowladda. Laakiin dowladda haddii lagu bannaan bixi lahaa oo madaxtooyada la istaagi lahaa, madaxweynaha isbeddel la imaan lahaa. Aniga weydi adeer, adeer, anagu dhimasho iyo dowlad la'aan ma taageerino. Anaga waxaan taageerinaa shaqo dowladaan taageerinaa. Intaas ow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageerin madaxweyneyaashii hore uu ka fiicnaa in wax noo qabta ku taageerin. Laakiin maalin walba dhimasho, guddi beena, guddi iyo kii laftigoodii ay nimankii ku jiraan. Hadi adeer, meeshaan haddii la raba in wax la sameeyo, booliis ma lagu dari lahayn? Aniga weydii, aniga weydii adeer, meeshaan haddii la raba in wax la sameeyo, laba nin lee dalkan ku filan. Maay guddi loo sameynaya? Xeerlaaliyaha guud qaranka iyo Shuuta bis, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo Shuuta. Shuuta inuu amro, xeerlaaliyaha guudna uu ninka xiro bis. Shuuta inuu yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel hala xiro, saraakiishaas darajadan ha laga dhigo. Xeerlaaliyaha guud oo amraya, ciidana tegay guriga isagoo jooga leeyahay, baabuurta wareeji, dalka wareeji, adigana waxaa tahay xabsi. Caawa markii loo tago baabuurka la saaran, darajada waa laga dhigaya. Idaacadaha loo soo qoraya, waxaa leeyahay taliya hebel darajada waa laga dhigay, baaritaan aan ku socda, tuhumaa soo galay, darajada waa laga dhigay. Das taliya hebel wuxuu leeyahay, taliyaha xanuunsan yaa waay? Taliyaha la xiray oo darajada laga dhigay yaa waay? Soo aniga maay? Waa sheega aniga waa sheega, wallahina qarayn iyo billahi tala waa qarayn, waa sheega. Allahu akbar. Bilaadi maana aniga baasha igu timi, maanaa Ismaaciila darajadeedii laga dhigay oo haddana xabsi la geeyey. Yes, waa sheegaya ninka aniga baasha ii dhiibi barareysa adig bukula taa inaa aamusahay? May, maxkamadaa la geynaa. Dadaan leeyahay anigu dadaan ka dhashay, dhulkama dhalan. Ehladii iyo qaraabadii aabadii waxay leeyihin, wiilkeena muxuu ku xiran yahay? Wiilkaaga fududeyna lagu haystaa. Yes, diyaarana. Haddii caddeemo la keeno wiilkeena hala xukumo, laakiin caddeena u baahnaa leey. Adeer, dad ciidda ka dhasha ma jirto, ciidda qof ka dhasha ma jirto, qof walba ciddiisa u doodaya. Markii maxkamadda la keeno, qareennada wiilkeena u doodaya oo aniga ii doodaya iyo kuwa dowladda u doodaya ayaa la dhegaysanaya. Caddeemo ku filan markay keenaan, ciddeeda waa qanacaysaa. Aniga markii la yidhaahdo Ismaaciil arrintaasan ku haynaa, gurigiisa bumbooyinkan la keenay habeenkaas, baabuurka raashinka isagaa ka dejiyey, markii lay keeno waxaan leeyahay yes, waa sax taliye, waa run, waa run, wallahi been mayni sheegin, waa run, anigaa lay keenay, laakiin yaa ii keenay? Ma la isweydiiye. Waa run, waa sax, gurigaygaa la keenay, yaa ii keenay? In la isweydiiyo. Taliye hebelaa ii keenay. Yes, thank you. Taliye hebelaa la xirayaa, waxaa leeyahay kuu soo dhiib. Taliye hebel uu leeyahy maanta oran taliye hebel, taliye hebel, taliye yay ku tegey marka, yay ku tegey, taliye hebelay ku tegey marka. Lama rabo kiiskaas dhan, lama rabo, waa la xiraya, hala dumiyaa le. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheeg, kiiska dhan waa la duminaya. Maxaa dhacay hadda ka hor? Adeer, aniga war ma qariyo. Nin Maxamed Daahir la yihahdo oo taliyaha booliiska ka mid a saraakiisha booliiska Oo aan dhow ra-iisul wasaare Khayr isku dhici jireen oo mar shaqa joojin lagu sameeyey ee Saleebaanka ayaa madaxweyne Xashiikh safiirka Turkiga Aswa kula kulmiyey. Maxamed Daahir waddaa la saaray, saraakiil badan oo dowladda ku tirsan waddooyina la saaray. Baawur Cabdibilaa oo waddooyinka jeekimaya ayaa baawur yar oo qarax a lagu qariyey. Niman active hawade Al-Shabaab, kuwo kale dowladdan waa fududeynayeen. Gaariga markuu buriyey oo waddada ilaan waddada fiirfiirinaya, waddadii nimanka taagan uu gudbiyey Cabdibilihi dad saas u salaamay. Kuwii Cabdibilaa waxay isireen ninkan waa baawurkan, waaba ciidanba, waa iska dhaafeenba, waa iska gudbeenba. U socday oo derbi SY ku dhow ku geey, cid walbana waa ogta. Bush markuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray saraakiishii waddooyinkaasoo dhan ku xirnayd in la xiro. Intooda dhan waa la xiray. Ilaa haddaan been inii sheegaay iyo cadaab, haddaan been inii sheegay, anigu cidna kama gambado. Maxamed Daahirna waa noolyahay. Kulli waa la xiray. Markii la xiray ayaa la sii daayay wixii Abgaal oo dhan waa la sii daayay, saraakiishii Abgaal oo dhan waa la sii daayay. Adar anigu cidna kama gambado. Markii la sii daayay yaa soo haray? Maxamed Daahir iyo wiil shiiqaala oo taliye ka ahaa degmada Warta Nabadda, Maxamuud Xarbi taliye ka ahaa, magaciisa qofka yaqaanana waa ii sheegi doonaa. Markii ninka labadooda la xiray, xabsigaa lagu reebay. Nimankii waxaan fududeeyey waxay soo wadeen nin yar Saleebaana oo aniga aan aqaano, Wardhigleya ayaa la soo waday. Waxaa la yidhi, waa ku baryanaa, lacagtaana qaado, labadaa nin ayaa fududeeyey oo baabuurka soo daayay dhaha la yidhi. Waayuu yidhi. Lacagaa loo ballan qaaday ugu yaraan $50,000 oo wallahi Maxamed Daari waa nool yahay haddaan been ka sheegay. Aniga qof sargaala oo nool been kama sheega, nafsadeeda khatar u gelaysa. Goorma waxaa liigu sameeyo leey, laakiin anin been ma sheegay. Waa nin Saleebaan oo la yaqaano, ninka dacwada ku soo goyna nin Saleebaan oo la yaqaano, ana nin Saleebaan ana runtaa idin sheegaya. Saraakiisha Abgaal dhan waa la daayay, saraakiisha Abgaal oo dhan waa la daayay. Aniga leefaan ka hadlay, baraha bulshadaan ka hadlay. Waxaa idhi cadaalad hadday jirto oo baaritaan la sameynayo, saraakiisha dhan la baaro. Waay Maxamed Daahir iyo yarkan kale loo baaraya, Abgaalka loo daynaya? Waay ma dowladda Abgaala waxaas adeer ma soconayse. Sharcigi dalka, dowlad iyo qabiil intina laga dhaafo, hala kala saaro sharciga dowladda iyo qabiilka. Maxamed Daahir qaladuu ku xiran yahay. Saraakiishii la xirnaa waa la sii daayey, isagiina waa xiran yahay. Macquul maaha. Waa hadalnay, waa buuqnay, ehel iyo qaraabuu leeyahy, meel walbaa laga hadlay. Saraakiisha Saleebaanka dhan waxay yidhi ninkan caddeen. Waxaa la yidhi yes, caddeenaa loo haya. Waay nimankii sameeyey ee baabuurka qaraxa gudbiyey ee la yaqaano ayaa ninkan Saleebaana lacag u ballan qaaday $50,000. Aniga Xamaraan tegey, maxkamadda maalintii koowaad ee la saaray ma nala tusin ninka cunugan Saleebaanka wejiga u xirnaa, ma nala tusin. Markaasaa la yidhi horta ninka dacwadda ku hayo waa ninkaas, markhaatiyaalaa loo hayaa. Waa badnayn anaka. Marka waxaa yidhi haddii maxkamadda ay cadaalad ay hayso, aniga waxaa rabnaa ninka inta wejiga laga furo inaan aragno in ninka naloo sheego. Waaya saa u raaraadinanay, u raaraadinanay, u raaraadinanay ayaa waxaa naloo sheegay ninka inuu Saleebaan yahay. Ninkiyaa raadinay, ninkiyaa naloo sheegay. Nimanaha horta meel gurigaa lagu hayay, guriga ugu hayay, guri waardiye waxaa saar meeshaas joogaa la yiri ilaa ninkaan maxkamad laga soo saaray. Gurigaan ugu tagnay anagoo niman caadiyo baawur wadan. Waxaa niri, ninka aad dacweynayso ma taqaanaa? Markaasuu yiri, haa, waa aqaanaa. Ninka baabuurka qarxiyey isaga miyaa? Markaasuu yiri, maya. Markaasaa waxaa niri, waay adoo nin Saleebaana waay nin in adeerkaayo been uga sheegaysaa? Markaasuu yiri, niman yow, aniga horta nafsadeeda khataray ku jirtaa. Ninkaan haddaan sheegi waayo oo aan likiiska u saari waayena anaa dhimanay. Waaya waa madaxweyne Xasan Sheekh yaa dowladdiisa. Waaya okay, waayaa niri anaa ila ninka dacweynana waa naqaanaa, dadka dacwadda kusoo ogeyna waa naqaanaa, waa noo masuuran yihiin, kiiska nimankii fududay o dhanna waa ognaa. Waayaa niri nimankii Saleebaanka dowladda ku jiray oo dhan waa la soogay. Waxaa la yidhi hebel baabuurka ninkan kama dambeyn, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa loo saaranaya miya? Waayahay, meesha gaartaa la arkaya la yidhi. Waa dhamaata bes. Maxkamaddiyaa la tegey, saraakiishii Saleebaan oo dhan iyo kuwii Abgaali iyo kuwii dacwaddu haysto dhan waa la isku yimi meesha. Wuxuu yidhi, yaa waay ninkaan la hadlaya? Shuut oo mahadsanta, diyaar mootihiin inaa caddeeyo kiiska? Yes. Labadooda meesha taagiin ilaa haddaan been ku daray iyo cadaab, haddaan been ku daro maalin maalin waa adduunye, weliga been ma sheegin. Raggana waa noolyihin.
Ragga kiis ku soo nooleeyena waa nool yihiin umalayna, anu raggaas ma aqaane, laakiin labadii nin waa nool. Maxamed Daahirna waa ciidan dowladda ka tirsan oo booliis, yar kalena sargaal nabad sugidda ka tirsan, waa la yaqaana. Bes ninkii wuxuu yidhi anaa caddaynay. Waa yahan, annaga waxaan rabnaa caddaymanka keliya. Waxaan ka rabnaa in ninkaan already in loo dhaartay iyo in la haysto iyo waa ognahay kiiska already, kartada waa ogaan. Waxaan rabnaa keliya caddaynta oo lagu sheegayo inaan helno, sababtoo ninkan wuxuu noo soo gudbiyo annaga qareenka aan haysanana wuxuu noo gudbinaya ila qareena ninkaan u qabanay. Sababtoo ah ma rabo inaan hadda intaan ka sheego, sababtoo ah anaa hadda kuwa caddaynay, kiiska waa dhamaaday. Su-aasha aan rabnay inaan weydiino waxay ahayd, hadduu yidhahdo gaariga ninkaana ka dambeeyey, ninka dacwadda ama ninka og, inaan weydiino laba su-aalood oo nirahno gaariga magaciisa, gaariga noocuu ahaa, noocaas, wadada uu soo maray markuu isqarxinaya, intuu iska gala maaya, wadada iskoos kale uu yaalla ma noo sheegi kartaa? Waddadaasuu yaallay, yes. Ninka waday ma nooga sheegi kartaa dharku watay? Adiga su-aalo baabuurka iyo waddaduu soo maray iyo waktiga uu gaariga soo maray, waktiga uu xirmay gaariga, waktiga uu soo maray Cabdibilaha, waktiga uu daba socday Cabdibilaha, markii hore ma intuu aaday uu soo noqday, mise intuu aaday, mise intuu aaday intuu ka yimid, in la weydiiyo oo sababtoo already CC camera meesha ku dhegan, in la gudbiyo oo maxkamadda loo gudbiyo, qareenkeena aan tusno. Waaya, ninkii nin active ahaa, wallaahi oo billahi, hadda inuu Nairobi jira umaleyna, ilaa hadda ma soo noqon. Dowladdii Xanshiq dhan dalka waa ka cararay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa, uu yidhi, waa caddaynaya, nafsadeedi yaa damaanad qaaday, nafsadeedi yaa damaanad qaaday. Sababtoo haddaan nimankan shabaabka, balsiir warkuu dhahayo, haddaan nimankan shabaabka aan iraado waa shabaab, waa aniga wejigayga waa la yaqaan, nimankaan nin qaraabaa u leeyahy, walaalihiisa aniga dilaya. Marka aniga yaa i damaanad qaaday? Shuuta wuxuu yidhi, waa imaqlayaa Shuuta, waa joogaaye. Shuuta wuxuu yidhi dowladdaa ku damaanad qaadaysa, haddii lagu dilo iyo haddaa dhimatana ninkaan dadkiisaa ku dilay, isagaa loo dilaya. Waa cadiya warka. Diyaar ma tiinu yidhi? Haa, waa mahadsantiin. Waxaan caddaynayaa oo Ilaahay ila ogyahay, ila haddaan been ku daraya cadaab, waxaan Ilaahay hortiisa ka caddaynaya oo inii sheegaya, taliye hebel iyo hebel iyo hebel ma taqaaniin? Haa. Saddexdooda iyo nima labadaa nin qaraxa u saari, anigana qaraxa waxba kama ogi. Lacag 50,000 ay ii ballan qaadeen, lacag 5,000na waa taas, 5,000 lacag laysoo dir waa taas. Bal warkayga si fiican dhegeyso. 5,000 ay lacag laysoo dir waa taas, lacag 50,000na waa lay ballan qaaday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Nimankaana u saariyaa la yiri. Maxaa anaga sugaynay marka? Anaga kiiskee maxaan sugaynay? Ilaa anuu ninkii lama hadlina mana arag inuu ninkaan isbadbaadiyo oo uu labadaas niman uu beenta ka sheegayo brito ay qabsan doonto. Ilahi waa qafurceen, waa rashiid ciqaabi. Shuta wuxuu yidhi nafsadaadana waa waardiinaa. Nimankii nimankan soo eedeeyana, nimanki fiiriya, nimanka ninkaan eedeynaya ma joogaan markaas oo dacwadda ku haysta oo ninkaan sheegayo oo yiri u saari ma joogaan. Laba nin oo kale oo taliyaala oo lagu daray ayaa jooga. Shuuta wuxuu amray in la keeno saddexda nin ee ninkan ku tiri nimanka u saar. Maxamed Daar waxaa la rabay darajadana in laga qaato oo boolisnimada lagu haystay. Waa mahadsan tahay. Shaqadana waa lagu haystay, shaqa fiicanuu dowladda ka hay, because shan degmo ayuu guddoomiye oo wuxuu ka ahaa taliye. Waxaa dhacday marka Shuuta wuxuu amray saddexdii nin ee ninkaan tiri ninkaan u saar, iyo kaa Al-Shabaab hala soo xiriyo. Amarkaasuu bixiyey, iyo kaa Al-Shabaab baaritaanna ma jiro. Wallaahi waa noolyahay Shuuta, hala weydiiyo. Shuuta wuxuu yidhi wax baaritaanoo jira ma jirto, saddexdaasina qaraxa ka dambeeyey, ninkaanaana ku caddeeyey, adigana fasaxaa tahay, haddaad magangelyo rabtana waa lagu weydiinaya. Waa baxaya, Nairobi u socdaa, warqadaa lay sameey, warqadaa loo sameeyey, waa baxay, dalka waa ka baxay. Saddexdii nin lama keenin xabsiga, saddex nin oo saraakiil ahay lama keenin. Warkayga waa goorma dowladdan ka hadlay? Ma isweydiis dowladdan ka hadlay? Waa Xashiq. Raggii dowladda ku jiray qaraxa fududeeyey ayaa rag kaloo saraakiila u saaray. Sababtoo markuu aniga aabbey booliis yahay, aniga aabbey markuu booliis yahay ama aabbey madaxweyne uu yahay oo qaraxyadiina qayb aan ka ahaa, hebel iyo hebel saraakiisha aniga aan ku xukumo, aabbey amra aan leeyahay raggaasaa la xiro oo lagu tuuraya qaraxana, aniga rag kalaa fududeen. Wargaa dhegeysa, qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay, hala weydiiye Xamar arrintaas inay dhacday. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo, wax meeshan ka soo socda haba yaraatee ma jirto. Magaalada Muqdisho myday waa sii uree, Maalinba maalinta ka dambaysa waa sii uray. Maxaa dhacday? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddadii ku socday waa laga leexiyey. Anaa inay caddaynay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddadii uu ku socday waa laga leexiyey. Beenaa loo sheegay wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii la joogay, waddadiiyaa laga leexiyey, wadda bacaadaa la saaray oo aan waxba ka jirin. Amnigii dalka waa la dayacay, meel walba dhagaxaa la dhigay. Guddoomiyayaal waxaa la keenay Maraykan iyo Holland iyo Ingiriiska ka tegey oo tagsiilayaal iyo xaasiskoodii ka tegey ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Degmadii horteedii uu maamulaya dhiiqa fadhisa. Maalintii loo tegoo la yirina degmadii waxaan rabnaa inaan ku dheelno, inaan xaflado ku dhigano, sanaguuradii degmadaa timid waxaan rabnaa. Maya, shaqadiina maaha. Dhiiqadii horteeda si aan degmada looga shaqeyno dhiiqa dhigtay. Guddoomiyihii gurigiisu iska jiifa, degmadii dadaa lagu dilay, degmadii dhiiqaa fadhisa, dowladdii dhan dhulkaa lala galay. Meel maanta Muqdisho ee ka fiyoodaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Yaa ii sheegi kara meel ka fiyoodaa? Male. Amniga kama fiyooba, wadooyinka kama fiyooba, dhiiqada kama fiyooba, dilalka kama fiyooba. Meelay ka fiyooda yaa ii sheegay? Caawadaana degmada Waa Beri qarax miyana laamiga lagu aasay, saarifaa lagu qarxiyey, ma nabasugudaa lahaa, hal qofaa ku dhinto gaariga saarna, ma caddayn karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ii sheegin. Waa Beri, waa xaynaabkii dowladda, waa Xamar Jajab, waa Xamar Weyni ayaa dadkii lagu dilaya. Amniga marka aan raadinayno waa hake, see amni lagu sugi karaa? Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, dowladdu shuruudahan anaka u sheegna ma qabanaysaa? Ma qabanayso. Dowladdu ma joojinaysaa baaritaanka beenta? Ko ama shaqada loo diraya xeerleelyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute amaa loo diraya? May, anigu igu qabiil maa labada, mana aqaano, mana la kulmi, laakiin shaqadii wadaanaan ogahay. Xeerleelyaha guud ee qaranka iyo Shuutaa loo dirayaa, cid lagu daraya ma jirto. Hal nin oo booliis ma lagu darayo, hal nin oo booliis iyo hal nin oo nabsugida laguma darayo. Labadooda dhaqaaqay, waa la keenaa, jawaab saxa la keenaa. Ko waa yeesa warkeyga si fiican dhegeyso. Ama guddoomiyayaasha degmooyinka dhan la bedelaya? Warkeyga dhegeyso. Amaa la bedelaya? Maya. Dhiiqadu halkaasi ooleysa, amni darada halkaasi ooleysa, baabuurka qaraxa degmooyinka, degmada Warta Nabadda gaarigii ciidanka 21aad lagu diyaariy, lagu soo diyaariyey, xogta aan helin uu ka soo baxay. Degmo urtay, maamul la'aana, guddoomiyaheeda aan shaqaynayn. War 2014 degmada Warta Nabadda, war degmadii aniga waxaan kuu sheegaa, degmada Warta Nabadda waa tegi jiray, bununiyaan u tegi jiray. Anoo oo baalkii degan xaafadaydii ayaan degmada intaan u lugeeyo oo ciidan iyo waxba i raacin aan degmada kusoo dheeli jiray, bununiyaan kusoo dheeli jiray. Cid bini aadan oo waxay dhihi jirta ma jirto. Waa 2014. Maantana Al-Shabaab iyo maamulka degmada nafsadeeda uga cabsoonaya oo wallahi oo billahi oo tallahi oo ii hanjabay oo i yiri waa ku dilayna haddaad degmada timaado. Barorkeyga si fiican dhegeyso. 2014 degmada laamigan banooni ku dheeli jiray, gee jecel nalalka shidana laamiga banooni ku dheeli jiray habeen madow. Haddana degmadii ma tegi karo. Labadaba taargedaan u ah, Al-Shabaab iyo maamulka degmada taargedaan u ah, oo hadday jaanisar ugu arkaan way dilayaan. Sababtoo ma rabaan inaan nadaafad darrada meesha ka jirta aan sheego, ma rabaan, ma rabaan laamiga jajabsan inaan war dalka waxaa laga qaban karaa. Dalka fiiri, iyadoo dilal uu ka socdo, bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa iyadoo dilalka iyo qaraxyada ay ka socdaan oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dadaalayo keliya, dalkan wax dadaalaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jira, khayrana waa iska tegey. Baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo saraakiishii dowladoo dhan kulligood waa tuug, kulligood waa tuug. Mid fiyo ma arkaysa, laba iyo saddex goor ma arkay. Marka ninka fiyo shan nin oo tuuga haddaa aragto, sargaalka ugu fiican goor ma arkay? Sargaalka ugu fiican goor ma arkay? Adiga weydii, goor ma is arkaysa sargaalku? Ma arkir. Markay dhegeyso, ma arkaysa. Shan sargaal oo tuugaa markaa aragto waa carare, kabaa ka carare. Goor ma arkay? Nin walba wuxuu ku leeyahay, waraa nin waalan baa tee, iga tag, nin baalan baa tee. Anuu saraakiilan la sheekaystaa, guddoomiyaha, nin walba wuxuu ku leeyahay, waraa aniga guddoomiye degmaa afkiisa iga yiri kitaab jaamaca aakhiraan caawa geliyahay, ma rabo inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi nin xanuunsanaa tuu yiri, maxaa dhacay? Degmadaana lagu magacaabay, haddaad qashinkeeda oo nadaafadeeda aad qabato ma xanuunsanahay? Markaasuu yiri maalintaad wax qabanaya ma aragtaad yiri, sheeg degma laga qabto yiri. Maya, ma jirtaa. Ani marka seertaa yiri bumba maa laygu soo tuuraa yiri. Maya, haddaan caawa yidhahdo waa nadaafadeena, isla caawa bumba igu soo tuureen yiri. Oo Al-Shabaab maan ka cabsoonaya? Maxaa cabsoon waayo? Xaafaday ku jiraan oo xaafadaada may ku jiraan oo sidaad ogtahay maa baarti? Maya, waa laga yaabaa waaba guddoomiyihii degmada day horeysaade. Adeer, meeshaan laba Xamar waxa ku dhacan kuu sheega. Xamar laba siyaabood waa la qaban karaa. Xamar qaraxyo faraha laga qaado oo ha dhacaan, Saldhigyo hala qabsado, saldhig xabsiga dhexe Ilka Casiyo, haddana hub kala ha qabsadaan, har socdaan diraban waxaas. Xabsiya hala weeraro, xerooyin ciidan hala weeraro, waxaasa dhacan. Laakiin Muqdisho waxaa la rabaa in waddooyinka la furo oo dhagxaanta laga qaado, kow. In laamiyada la dhiso, labo. In qashinka laamiyada laga qaado, saddex. In nalalkan cadceedda ku shaqeeda la shamay. Caawa haddii ay ka laamiga lambar 4 qarxiyaan, isla beritaa la dejiyo. Qaraxyadaa socdaan, dilalkanaa socdaan, wixii waxaa wada istaagay oo dhan noloshii. Laami ma leh, dhiiqo, laami xiran, laami jajaban, barigii dhiso, biyihi laamiyada fadhiya, booyadii gobolka hoteeladii lacag looga qaadanayo oo dhiiqo iyo qashin qaadaya, hoteeladii saxarada ka qaaday baryaa socday. Muqdisho dadkeedii waxaa haysta masiibadaas. Wa aniga maanta dowladda amni darro kuma dhaliileen, wallaahi oo bilaahi oo tolaa kuma dhaliileen, because systemka dowladda dhan waa ogahay. Dowladda in lagu dhex jiraan ogahay, laba Shabaab inay wada shaqeeyaan oo dowladda ku jiraan ogahay, in wax badan ay dhacayaan maalinba maalinta ka dambaysa, inay wax dhacayaan meela aan la filayn, inay wax ka dhacayaan waa dareemaya. Sababtoo ah dowladda lama baarin saraakiishooda dhan, taleefanadooda lama baaro, guryahooda lama baaro, laabtooyadooda lama baaro, waan ogahay. Ma ku mashquulaya marka. Maxaan u baahanay marka? Waxaan u baahanay waddooyinka in lay furo, kow. Waxaan u baahanay waddooyinka in lay dhiso, labo. Waxaan u baahanay dhiiqada in layga qaado, laamiyadan lay dhiso, bes nalkaan cadceedda ku shaqeedan lay shido, daasi qaracyadaa dhacan marka. Laakiin waxay dhan waa istaageen, ma Al-Shabaab baa istaajiyey marka. Degmadii Wardhiigley dhiiqo iyo laami jajaban iyo laami aan la mari karin iyo laami wadduu fadhiyo noqotay iyo nalalka cadceeddu dansan ilaa jidka warshada waa dansan yihin. War aniga waxaan leeyahay Al-Shabaab ha dumiyaan, ha dumiyaan. Anaa kuu sheegay, nalalka caawa hala shido, berina ha dumiyaan, isla caawana hala shido. Waxaa maqlay cabaar kabacdi wararka naga soo gaaraya degmada Warta Nabadda, furayaasha ee degmada Warta Nabadda, ama sidaa u taqaaniin, maxaa lahayay, muxuu ahaa furayaasha, adi furayaasha anyway, ee degmada Warta Nabadda, Cali Kamiin, xaafadda Cali Kamiin, nalalkii laamiga ku shidnaa ayaa naloo sheegay laba kamida in qarax lagu xiray, laakiin cidna kuma dhiman. Labadoodii waxaa la qarxiyey maqribnimadii caawa. Okay, isla anaga caawa naloo sheegay mogta, isla berito lifeka markaan soo galno dadkii deegaanka waxay noo sheegeen labo, maxaa la dhahayay, furayaasha ama Cali Kamiin, laba siim in la qarxiyey oo degmada Warta Nabadda. Laakiin dadkiina soo wacay waxay noo sheegeen isla maanta ciidamada amniga ama maamulka degmada waa yimaadeen, isla laba kaloo cusub aa lagu dhisay guddoomiyey, nalalkiina hadda waa shaqaynayaan. Maaqan in caawa la dumin doono. Shaqaa socota, shaqaa socota. Marka dumiya waa dhisana, dumiya waa dhisana, waa intaas keliya bis. Dumiya waa dhisana, cid la eeday ma jirto. Madaxweynaha la eedeyn, maamulka gobolka Banaadir la eedeyn, cid la eeday ma jirto. Laakiin balaayada meesha taalla waxay tahay wadooyinka magaalada Muqdisho wada xiran oo dhagaxaan islow uga dhig. Islow dhagaxanta mana laka qaado, Islow waa laga qaada xilkii, mana laka qaado, waa nalku waaya, waa la yaabana ilan dadku waa dhimanayaan, Al-Shabaabna meelay qabsanayaan, qaraxyadii way dhacayaan, magaalada waa ka dhacayaan. Caawadan degmada waa beri baabuur lagu qarxiyey, waa socdaan. Wadooyinka in la furo waayo. Marka waxaa waa dadku marka nafis helayaan, nafis yaray helayaan. Marka maxaa waa nafiskaas? Wadooyinkii oo qashinka laga qaaday, laamiyadii oo loo dhisay, nalkii cadceedda ku shaqeeyda oo la wada shiday, degmo walbana amara lagu bixinayaa leeyahy, ma lagu haysto. Fiiraan warkayga de, warkayga fahanade. Guddoomiyaha gobolka, afhayeenka gobolka hadlaya wuxuu leeyahay waxaa guddoomiyayaasha degmooyinka lagu amray, bal fiiri, Al-Shabaab xataa ma laga qarinayo. Waxaa guddoomiyayaasha degmooyinka lagu amray in nalalka cadceedda ku shaqeeyda degmo walba waa lasoo kontaroolaya inay wada dhisaan. Nimankii ay nalalka aynaysan gobolkay yimaadaan ha qaataan. Hadda 17-da guddoomiye waxaa la amrayaa inay qaataan, waa la wada qaadanaya, waa lasoo daldalanaya. Markii la dhiso, waxaa maqlee jidka warshadaha nalalka cadceedda ku shaqeynayay qaraxa lagu xiray, isla britana mid kale cusub waa lagu xiray. Dhis mar lagu qabto waa lagu qabanaya weligaa ma maantana ma dibinay, maalin maalmaha kamid a waa lagu qabanaya, baxso qarax ku duug. Laakiin nalalkiina waa dansan yihiin, qashinkiina laamiyadii buuxaan, laamiyadii waa jabsan yihiin, laamiyadii dadka waa xiran yihiin, laamiyadii dhiiqaa fadhida, magaaladii dhan waxay noqotay magaalo wada urtay iyo meed socotaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido, waxaan xasuustaa maalinta xilka loo dhiibay wuxuu yidhi magaalada Muqdisho caasimadii lagu yaqaanay noqonaysaa, bilicdeeda kor aan u qaadanaabi, bilicdeeda kor aan u qaadanaabi. Maantana kuwa Xasan Sheekh dhisay iska dhaafe, Sheekh Shariif kuwa dhisaa dunsan. Ilahan ku dhartay nabi kuu sheeg, kuwii Sheekh Shariif dhis ayaa dunsan, in la dhiso iska badaaya.
Dalkan masiiba haysatee, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu masiibada ka dulqaado, inuu masiibada ka dulqaado ayaa Ilahay ka baryaa. Ilahay dhibaatadeena ka qaada reer Muqdisho, Ilahay dhibaatadeena ka qaada. Waxaa waaye ani waa daalay, waa xabeebsaday, dhoontii ay go'day, hooyaday 24-ka saac dhiig kara isku ridi, taleefkan iska dhaaf. Aniga dhan ma goormaa Muqdisho nabada arka, goormaa Muqdisho nadiifa arka, goormaa Muqdisho lugeeda ku istaagta arka, goormaa Muqdisho quruxa arka, goormaa Muqdisho aan qarax ka dhicin arka, goormaa Muqdisho qof lagu dila arka, goorma 30 sano waxaan ku jiraa qabiil iyo burbur iyo dagaal iyo qaraxyo iyo Al-Shabaab iyo dowlad la'aan ayaan ku jiraa. War aniga aqoonta dadka ugu aqoonta yaraan ka mid ah, dadka ugu aqoonta yaraan ka mid ah. Saasay taana aqoonteeda dadku way la yaabayaan, cilmiga aan ku hadlayo dadku way la yaabayaan. War laamiyada ha la dhiso, qashinka ha laga qaado, dhagaxaanta ha laga qaado, qaraxyada ha socdaan, dadka dilalkana ha socdaan. Aqoonta yartaa i tuse, maxaa yeelay dadku waa noolaanaya. Laakiin dadki waxaa iskugu darsoomay wiilkii oo dhahay hooyoy maanta meelaan soo maro waa waay, waddadii hebel waa jecle bajaaj mataqaana Axmed yarkii, aniga waaba ka leexday, isaga waa aado, bajaajka waa ka jabtay, lug waa ka qalloocatay, wiilal wacday. Wallahi aniga markuu imaan karaa iri waa daalay, waddooyinka waa naga xiriyin, dhiiqo baabuurka bajaajka dhan biyaa lugaha usoo galay, meelaan soo marar mare, cabaar ka bacdina wiilka waa la dilaa. Laa ilaaha erooy ar haddaati isoo wacay, muxuu yiri meelaan soo marna male, waddooyinkii dhiiqo waa jibsan yihin, cabaar ka bacdin meydkiisaa laysoo sheegay. Maxaa u fiican marka hadduu iska shaqaysana meydka soo sheegay soo okey ma ahaan lahayd, laakiin isagoo cataabay oo dhibaataysan oo daalay oo garbiya xanuunay oo bajaajka maanta gadsuu saas ugu hayay bush, inna lilaahi. Marka waxaa lagu leeyahay maalintii adduunka dhalinyarada masiibo Muqdisho mama xusi karta, maalintii adduunyada dhalinyarada ma xusi karta. Dhalinyarada Muqdisho waa kuwii xabsiga maalin dhow lagu dhameeyey, 19na waa la dilay. Iyakana waxay dileen saraakiil oo shana oo dhalinyaraha oo niman xoogaa hadda da'dooda ay sii socoto oo 40 iyo 50 kusii dhow ayaa la dilay oo saraakiil active. Wallahi shanta nin ragaa iiga sheekeeyey, shanta nin ee meesha ku dhimatay rag intaasoo sana xabsiga ka shaqaynayay oo la yaqaano oo saraakiil badan isku bedeshay oo dacad u ahaa oo qaranka u shaqaynayay. Ilahay dhibka ka qaado. Wallaahi oo bilaahi tallahi ilahay dhibaatada naga qaado, ilahay dhibaatada naga qaado. Waa rafaadnay, waa dhimanay, meel noo fiican male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin walba leefkayga waa dhegeysta, madaxtooyada laga dhegeysta. Madaxweyne intaas keliya qabo, waqtiga waa dhamaanaya, intaas keliya ahilno. Wadooyinka ha la furo, guddoomiyaasha degmooyinka ha la wada bedelo, bilicda magaalada ha laga qabto, nalka magaalada ha la shido, dowladda ha dhacda hadday rabto, ha dhacda hadday rabto, qaraxna ha dhacdo rabo. Intaas keliya, intaas meelana weligay maar intaas heli laana. Qashinka in laka qaado, waddooyinkana loo furo, meel walba qashina la soo dhigi. Ilaahan ku dhaarta ku dha sawraa inii soo wada ininka ayaabi doono. Yaraa wuxuu yidhi meel haddaad aragto qashinka lasoo dhigo guddoomiye caloosha ku xanuunay. Markaasaa waxaa yidhi aawo maamulkii degmada, war waxaasan yaa lagu qosli. Ani dadka Muqdisho aniga ila yaabiyin, aniga waxaa yidhahda maamulaa jira, waxay ku leeyihin niyo anaa maamul nooma jire, dowlad la'aan iyo dhibaato la'aana meeshaan ugu haysta, adi maamul lay sheegta, anaa maamul maba aragna. Hortood degmada Warta Nabadda wax maamul haysata male, gabaraa loo dhiibay, qaraxay ku dhaawacanta, gurigeeda iska fadhisa. Maalintii Cumar Finish uu imaanaya le ay soo baxe sidii in meesha makeup la marsanayo oo dadka laisku hor istaagay. Beraad degmo ma aadi karto, hal habeen ma bixi karto, waa gabar, hal habeen ma aadi karto, waa cabsoonaysaa. Degmadii maalintii loo dhiibay qaraxa lagu soo weeraray, guddoomiyaha dhalinyarada la dilay. Waa war naga wadaniyo waa ku wareerinaya. Wallahi billahi tallahi dalka waa waale. Maalin walba meesha isleeyahay waa soo toosiyey, waa lagu dooranaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorasho qof iyo codaa la gelaa. Maalin walba balaaya noo keenaya, dal jajabsan iyo meel dhisan maba jirto. Maalin walba guddoomiyaal ebrey iyo maamul ebrey iyo maamul gobolka Banaadir. War horta waxaa rabaa inaan ii sheego, hadda ninkan maaliyadda la keenay iyo cunugan lagu leeyahay dowladda hoose cunuga la keenay, xildhibaanaa keensaday, dhegeeyaa keensaday, maxaa loo geeyay mataqaana? Adi ma ogaan kartid. War masiibadan haysata inuu Ilaahay naga dulqaado maaha, qof naga dulqaadi karo. Dhegey iyo nin kale yidhaha Dhagdheer, labadaas nin waxay xilal ka waayeen Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrey waxay yidhahdeen ilaa wa ilaa anaa xilal dhalinyara rabay inay meesha geystaan, dhalinyarada waa laga diiday, dad kalea la geeyey. Waxay yidhahdeen waa u baahannahay. Maalintii dhow muran ay meesha ka sameeyeen ayaa waxaa lagu qanciyey in labadaa nin maamulka loo geeyo. Iyo u shaqeeyaan, iyaga u shaqeeyaan, ana nooma shaqeeyaan. Waxaa yidhahdeen Muqdisho inta dadkeeda ay iyo ka imaanayaan oo maaliyadda loo dhiibayo oo nadaafadda gobolka Banaadir loo dhiibayo ma imaanayso. Inta aniga aan qof geysanayo, anoo Ismaaciil oo dowladda ku jiro, wiil imaadarana aan meesha aan geeyo, anaa saaxiib shaqayso, Baabuurkaaga maxaa degmada kaa doonay? Wallaahi haddaad degmada isku tagto waa ku dilaa. Wallahi maxaa degma maa shaqa socotaa? Lacagtaada qaado. Degmada haddii guryo la dhisaya lacag ka aruurso. Haddii 20 qarax ka dhacday, 20 Al-Shabaab haddii soo gasho, shaqadaa maaha adig. Xamar saasaa ka socota. Xafladaha madaxtooyada iyo alimaana leey maalintii sanguuradii dhalinyarada, sanguurida dhalinyarada Xamar, dhalinyaradeeda sanguura maba dhigan karaanba, waa meed socdee. Xamar dhalinyaradeeda waa meed socda. Sanguura wax la yidhahdo ma jirto, waa dhammaadeen dhalinyaradii. Waxa dhimanaya waa dhalinyaro. Kuwa xalay dagaalamayey, Al-Shabaabka la dagaalamayay Haramcad, dhalinyaro wargeysa. Kuwa la qarxinayo oo la dilaya waa dhalinyaro. Nin odayo la dilaya ma arkaysa weli? Ma maqashay nin burburuf ku socdaa la dilay? Wasiir hebelaa la dilay weli maqashay? Ma maqlis, ma maqlis. Waa ka gaashaanta ninkan. Xaaskiisii carruurtiisana waa u sheegay. Wuxuu yidhi: "Macaanaya iga fakarin, lacagaa inii soo dirayaa, bil walba $5,000 inii soo dirayaa. Guriga kirada iska bixi, carruurta meeshaa rabta gee, dahab Dubay u dirso, meeshaa rabta u dirso. Ani maxaa iga rabtaa? Waa soo raaxaysana, burburufaan ku socda." Ee maya, wasiir hataa ma shaqaynaysa miya? Xaggee shaqa taala walaali macaani? Hoteelaan deganay. Wallahi oo bilah, ilah wadan been sheega, cadaabta Allah gee inaan been sheegin. Walaalay, shaqa abo mala shaqey miya? War meeshaan wax shaqey male, madaxweyne xataa ma shaqeyn ya oo meesha ma la iska fadhiya. War meesha la iska fadhiya, berina waa imaana haddaa rabto. Bishaan markay dhamaato waxaan codsanayaa wasiir Xasan Cali Khayran. Waxaan leeyahay waa codsi aan u baahanahay, caafimaad waa soo baaraya. Ra'iisul wasaare waa baxa, waa imaana, waa ku imaana. That's it. Buruf waxay u qaateenba Al-Shabaab inay ka cabsoodaan. Buruf ay wadataan kulligood, buruf ay wataan. Anaga buruf maan wadanaa? Al-Shabaab maalin walba caynaay, buruf maan wadanaa? Ilahay tawaafiiqdana waafaji, Ilahay tawaafiiqdana waafaji. Meeshaan niman Ingiriis ka tegey iyo niman Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya iyo niman ka tegaa dalka iska haysta. Hal nin oo Muqdisho ka yimid ma jiro. Xildhibaanada markii la tiriyo 390 iyo xoogaa abaf miya mise 75, 350 waa qurba joog, baasaboorooda ajaanib haystaan. Dal noocaasa anaga aan joognaa, dal noocaas oo nin walba iska dhoofiyo. Aniga maan qarax arkay, ciidan ay waardiyey 25 checkpoint hotelkan aniga deganaya, aniga hotelkan aan deganaya, aniga wasiirana 15 checkpoint aan ku jira. Al-Shabaab haddii soo weerar halkaas ku dhamaanaya. Aniga hotelkan lama imaan karo. Hotelka xataa meesha horteena ilaalaa noo fadhisa. Shaqadeena waa noo socotaa annaga. Adeer, ciddii dhimanas, ciddii la qarxinayo, shaqadee maaha. Aniga maalinta xilka uu Khayre iga qaadana waa dhoofiya aniga. Dowladda dambana waa imaana, saaxiibaan raadsana. Kulligood waa saas, kulligood Ilaahan ku dhaarta anaa u dhimanaya. Kulligood waa saas. Yaa ii sheegi kara wasiiraan burburu fadanaya? Xildhibaan yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara xildhibaan lamara far istaag? Yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Xildhibaan tegi kara Wardhiigli kuma jiro. Waxay degan yihiin madaxtooyada gadaasheeda, qaybtan Wardhiigli lagu tiriyo oo iyadana madaxtooyada ka dambaysa. Madaxtooyada ka dambaysa maahe, madaxtooyada xaafadihii ka dambeeya oo wada amni. Ma tegi karo Xariyaale, ma tegi karo. Ilahan ku dhaartay, Ilahay anaa naarta gelay, ma tegi karaan. Dadkaas anaga dowlad noo ah. Musiiba Allah kurida, waxaasaa dowlad noo anag. Raje aan leenahay ma jirto. Ama dalka sida Galmudug oo kale dadkooda ama la xoreynaya ama Al-Shabaab laga dulqaadaya ama dadkooda Cadaado dadku saas u siiftaan. Ani dadku maalin walba waxay dhahaan: "Cadaado iska imow, meesha iska teg, xataa guri ma lagaa rabo, adeeradayaa degan, wax guri kaa rabo male. Maxaa Muqdishadan amniga darada, iska imow, iska baashaa," aligu leeyahy. Wallahi madaxay xanuujis Muqdisho, madaxay xanuujis. Waa rafaaday. Qofka keliya u dooda waa aniga Muqdisho, qof keliya u dooda. Hal ninoo bare bulshada Muqdisho ka hadlaya ma arkaysa. Markuu qarax ka dhaclay dowladda lagu caynaya bis. Muqdisho Ilaahay subxaana qaadir ha u maqan. Qashin, nadaafad darro, dhiiqo, wadda qara dhagax ku yaallo, laami jajabsan iyo maalin walba bush baf juf jik alagu jire. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Dowladdan inta nin dabadda ka yimid xilal la siinayo, wallaahi oo bilaa dal ma hagaagayo, weligiis ma hagaagayo. Adduunka Afrika raadi, nin baasboor waddanka haysta dal ma maamuli karo, mana loo dhiibay xilalka dalka. Adiga marka ma weydiisa, aniga weydii nimankan inay baasbooro ajaanib iyo ka wataan dalka yimaadaan. Ma fahamte? Anaa kuu sheega, tagsiilayaale Ingiriiska ahayn anaa aqaan, hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa oo wallahi xildhibaana, wallahi aan ku dhahay magaaladaanaan deganahay kuwaa xildhibaano kaha. Ilaahow muslimada iga saar. Dhagay iyo muxuu ahaa mid isheg Digil Mirifle, magaaladaan sal deganahay. Runtaa kuu sheegay adeer, ani been ma igu imaanaysa adi adeer, ani been ma igu imaanaysa. Carruurtiisa xaaskooda halkaan u joogaan, burburufu ku socda, yaa laga naxaya intay degan tahay gabadhiisa. Reality ay igu imaanay adeer, ani adeer been ma igu imaanaysa. Wallahi waa la dhimanaya, ilahay ku dhaartay, runtaa ku dhimanaya intay degan tahay xaaskiisa inta, wallahi aan ku dhahay. Xamarna burburufa lagu socdaa, lagu waardiina, hotel degan yahay.
Deegaanu laga soo doortay iyo deegaan lagu tiriyo xataa uma socdo. 13 sano, 14 sano xildhibaan. Adeer, Ilaahu dalkan badbaadi. Abbaay, uma baani Xamar doorasho. Ani Xamar waa ku dhashay qalbiyey. Aniga waxaan qabta iska dhaafe. Dadkan iyo dad xanuunsanaa ku jira, gabadhaan oo kalea ku jirta xanuunsan. War aniga waxaan qabtay inta ka fiirso, YouTube-kayga gala, YouTube-kayga. Aniga inaan wax qabtaa waxaa sugay horaa wax usoo qabto. Dadka noocaasa aniga leefka igu jira iska wada xanuunsiyin. Walaalay, ord Yurub waa ku wareertay, ord meelahaas aad hana daawanay. Aniga waxay leedahay Xamar adigaa lagu dhiib, waxaad qabataa aragnay. War Xamar aniga Farmaajo iyo Sheekh Xasan Sheekh ka horreeyan wax ka qaban jiri. Dowladdii Xasan Sheekha, Sheekh Shariif dowladdiisa aniga ka shaqeynaya Xamar. Nin dadka wada xanuunsan hadda leef igu barteen, waa la imaanaya, waxa lagu leeyahay adiga kale xila lagu dhiibay aa wax qabatay aragnay aa lagu leeyahay. War aniga dowladdii Sheekh Shariifa Xamar ka shaqeynaya, dowladdii Sheekh Shariif Al-Shabaab aniga meedkooda laami ku jiiday. May taqaanaa? Hadda ay baratee, maxaa iga taqaanaa? Leefkaana iga aragtee, isoo wacno taleefonka caadi isoo wacna kuu sheega waxaan ahayn. Leefaa iga baratay len ima taqaanidi. Adan aniga Xamar Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaan aniga dowladda Xasan Sheekh aan ka shaqayn jiray. Mungaa markuu dalka joogaan jooga aniga. Laa ilaha illa Allah. YouTube-kayga intaa gasho, sawirada inta ugu badnaa maba hayee, YouTube-kayga galaya fiiri, taariikhda gal, hoos gal, hoos sii fiiri, waxaan Xamar ka soo qabtay arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiir dowladda ku jira waxaan qabto ma qaban. Anaa hadda kuu dhaaranay, naarta Allah geliy. Guddoomiye degmo waxaan qabtay ilaah hadduu qabtay naarta Allah igu tuuray inuusa qaban. Aniga weydi. Marka waxaan artaa inaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo usii gudma artaa. Hay gaarsiin halkaas, hay gaarsiin magaalada Muqdisho. Aniga waxaan ku qabtay YouTube-kay ku jirtaa, dadka yaqaanaan way yaqaanaan. Aniga Muqdisho wax fiicanaan ka qabtay, isdhexgalka bulshadaan ka qabtay, degmooyinaan wax ka dhisay, dadaan guryo u dhisay, dadaan isbitaallo geeyey, dadaan isdhexgalka bulshada u qaban jiray, laba degmaan isku keeni jiray dhalinyaradooda inay iswalaalaysadaan oo koobab isdhexgalaan u samayn jiray, dadka masaakiinta isbitaallo geen jirnay. Weli nin qabta ma ii sheegi kartaa? Waa may. Adaan ku weydiinaya adiga, weli nin qabta ma ii sheegi kartaa? May. Ima taqaanida. Marka isoo baro. Aniga waxaa moodaa waxa aan ka hadlayo waxa aniga hadda aan leef ku bilaabay, dadka leefka bilaabay aan moodo. War aniga Xamar Sheekh Shariif aan ka shaqaynaa abay, waxaan ka sheekeynana xaggee jirta? Markaan ana Al-Shabaab oo niman nabad sugida ku jira dowladda ay diri jireen aan ka sheekeynana xaggee jirta? Adeerna ma taqaanida, ma soo baro. Haddaa rabta inaan wax weydiisidna, Messengerka iga soo wacay. Waxay tiraa guddoomiye, nin fiicanaaba tee, in dalka lagu dhiibana waa rabnaa, waxaa qabatay intaas ka dhaaftay, maxaa dalka u qabanaysaa? Messengerka iga soo wac. Anaa markaa iskaa barayaan kule. Horta may taqaana? May. Goormaan Facebook ku soo biirtay? Dowladdii Farmaajo. Marka adi Farmaajo la socotaa maaho? Aniga Xas Sheekhaan ka horreeyey. Sheekh Shariif ma taqaana? Haa, aan dowladdiis ka shaqaynay. Ma rabtaa marka wixii aan qabanaya inaan arko? Telefon markaa iga sheegi karaya, muuqaalaan kuu soo diraa, fiirso muuqaaladaas ka fiirso. Degmada Kaxda intaan Kax loo bixin dadkii wax ka aasaasan kamid ah. Inaa ibarataa rabtaaye, Messengerka iga soo dhay, guddoomiye, maxaad qabataa? Iga soo dhay. Aniga waxaan qabtay dalki dadkayga og. Waxaan ka hadlayo reer Muqdishoa ii og. Beriyaan tegayaa, shaqadeedaan qabanayaa, shaqaan aniga hayaa. Nin Camar iska aadaya moodi, shaqaa meel ii taala aniga. Marka abbaay, barasho haddaad u baahan tahay, Messengerka iga soo wac. Waxay tiraa niyo nin fiicana tee, dalkii taga, wax qabo. Markaasa waxaan kuu sheegan kuleeyahay, abbaay, dalka haddaan ka imi, may taqaanaa horta? Maye. Muuqaalaan kuu soo diraya, markuu ga sheekeyn karo taariikhdeedii, muuqaaladan kuu soo diraya, YouTube-kaygana gal, ilaa hoos caawo dhan fiifiiri, way ku taallaa. Anoo kaama dhex gelaya, anoo dad qarax iyo 14-kii Octoobar jirkoodii isbedeleen isbitaallo geenaya ku jira. Marka ima taqaanidi, abbaay, isoo baro. In aniga xil raadinaya maahay, xil kii ugu awoodda badnaaya haya. Wasiirna ma qaban karo, guddoomiye degmana ma qaban karo xilka aniga hayo. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qofkii raba aniga inuu ibarto, walaalo, walaalkay tahay, maku nacaayi, qoraal iisoo qor. Waxaa tirahda guddoomiye, niyo nin fiicana tee, dalkii taga, wax qabo. Markaasaan kuu sheegan kule, ani dalka waxaan ka hayaa, shaqaan ka hayaa. May taqaana? Maya. Niyo ani shaqadaasaan hayaa, ila shaqeeya shaqadaas laftigaaga, adi laftigaaga qayba ka tahay shaqada ani ka hayo. Nagu soo biir, lambarkaygaan ku siinaa, WhatsAppkayga, Xamaraan tegayaa, qayb ka noqo shaqada. Waa yahay leeda. Markaasay ogaanay shaqaynahayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaan kugu dhaaranayaa hal guddoomiye oo degmo oo shaqada Xamar ka qabtay inuusan jir. Anaa naarta u gelayay. Wasiir ama xildhibaan ilamida shaqada Xamar ka qabta ma jirto. Marka abaayo, waa waxaan aniga ogayay. Waa mahadsantihiin. Habeenkeeni wacnaado. Ereygaasna waxaa iga keenay gabadhaasa iga keentay qoraalka iisoo qortay. Qabiil iyo qurun hadduu kaa buuxo, aniga nin muwaadin oo dalkiisa u dhimanayaana, dalkiisa u dhimanaya. Xamar haddaa ka imid, waa ka shaqayn jiray degmada Wardhiigleyaan ka shaqayn jiray, degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqayn jiray, Kaxda oo degmo laga dhiganaan joogay, dadkii aasaasan kamid ah, guddoomiyihii ugu horreeyay Kaxdaan la shaqayn jiray. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waa mahadsan tahay Bashka Kaxda. Yes, thank you Bashka, waa mahadsan tahay, thank you. Kaxda degmo intaa laga dhigin aan aniga dadkii aasaas kamid ah, guddoomiyihii ugu horreeyay degmo markii la aasaasay dadkii tagaan kamid ah. Waa mahadsan tahay, guulaa idin rajeynaya, dalkeen nabadaa u rajeynaya insha Allah, dowladnimadaana deeqda. Bye bye,